Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaanu la wada joogno saxafi oday Cabdilaahi Aadan Cumar oo ku magac dheer Wayab, Cabdilaahi Wayab. Cabdilaahi waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii saxaafadda Somaliland salka u dhigay. Wuxuuna ahaa dadkii ugu horreeyey saxafiyiinta ahaa ee tababarka tababarnaa, saxafi ahaan u tababarnaa, oo mihnadda waxaa soo gelaya dad dee iska ay duruufuhu ku khasbeen iyo dad ay mihnadu ahayd. Wuxuu ka mid yahay saxafiyiintii koowaad ee tababarka lahaa ee Somaliland saxaafadda ka bilaabay. Wuxuuna isagii saaxiibadii ay aasaaseen jariidadii kuwii ugu horreeyey ka midka ahaa ee la odhan jiray Xorriyo. Wax allaale wixii Somaliland xilligaa ka dhacayay, saxaafad iyo siyaasad iyo wax kasta, Cabdilaahi waxa weeye odayaasha dee xogogaalka u ah. Marka Cabdilaahi Aadan Cumar, dee walaal kusoo dhawo Cabdilaahi. Mataqaanaa maanta masxafkii waynu joognaa, taariikhdii waa aragnimadeennii iyo waxaynu ummadda iyo dhallinyarada ku biirin karnaa ayaynu maanta soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa Cabdiraxmaan u mahadsantahay. Runtii waan kaga mahad celinayaa arrintan ballaaran taariikhda weyn leh oo saxaafadda Somaliland duruufyahay soo martay iyo wacyigii ay ku soo jirtay waayaha qaar oon maanta oo kale ahayn, oo aad maanta inaad taariikhdeeda u ururinayso, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, Cabdilaahi Aadanow. Saaxiib, kolleyba dee si aynu arrintu bilowno, waxaan hadda sheegay inaad ka mid ahayd saxaafadiyiintii tababarnaa ee professionkan usoo tababarnaa. Bal waxaad ka warantaa before Somaliland ka hor wixii hawlo aad ku hawlanayd.
Waxa weeye runtii anigu wasaaradda warfaafinta xilligii Soomaaliya ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku biiray 1974, 74 baan ku biiray.
Oo waxba ma kala weynin haddaa ila
Isku gadi weyna, isku xilli. 1974 baan ku biiray. Marka markii hore waxaan wey xagga bilaabay xagga maamulka, markii dambe aan wareegay xagga maaragtay wargeyska. Dabeedna markii dambe waxaan galay jaamacadda oo markaa imtixaan loo galay oo wasaarado badan laga qaaday oo warfaafintu ka mid ahayd, oo markaa markii la furayay ay ahayd. Dabeedna waxa markaa aanu jaanis u helay inaan markaa ka mid noqdo kuwii ugu horreeyey ee lagu bilaabo saxaafadii Waddanka oo la foolo markaa laga furay.
ee waddanka. Waa markii ugu horreysay faculty saxaafadeed la furay.
Waa markii ugu horreysay Laga furo, haa.
Kooxdaasaad ka mid ahayd?
Kooxdaasaan ka mid ahaa. Waxaanu ahayn 16.
16.
16 qof ahayn. Waxa weeye markaa waxaan ku jirnay 3 sannadood. Marka warkaasaan dabeed markaasaan qalin jabinay oo weliba dee sanad intensive ahaa baan filayaa moogtahay. Ka bacdi waxaan kusoo noqday dee wasaaraddii baa lagu soo celiyey, inkastoo dee wax kala maydaan baran, dee wasaaraddii baa laidinku celinaya.
Waa saa wey.
Wasaaradda baan kusoo noqday. Markaa dabeedna waxaan noqday telefishinka.
Telefishinkii la aasaasay markaa 87kii.
Axmed Cali Askar, haa.
Axmed Cali Askar.
87 maaha, waxay ahayd 1985 baa la bilaabay.
Ma 85 ka ahayd?
85 baa la bilaabay.
Waa sidaa.
Markaas 1983na wuu iska fadhiyey 2 sannadood buu Axmed Cali Askar keligii meesha fadhiyey xafiiska.
Oo aanu shaqayn.
Oo uu dee waxaas u ururinayay moogtahay iyo qoraaladii iyo wixii la soo eersanayay waxaas. Baa kale Kuwait baa berigaa ku caawisay moogtahay. Qarashkiisii baakiisa.
Yaa ku caawiyey?
Kuwait.
Kuwait.
Kuwait baa bixisay, haa, oo waxoo dhan bixisay. Marka halkaasaan dabeedna ka bilownay shaqadii ugu horreysay. Marka aan kusoo noqday, markaan kusoo noqday dabeedna miyaan halkaa ka bilownay Telefishinkii cusbaa oo markaa cusub.
Telefishin. Waa shaqa cajiib ahayd.
Waxaa in fact aad iyo aad aan u xasuustaa in ilmaynaan arag telefishin oo hore maynaan aqoon.
Waa markii ugu horreysay TV ugu horreeyay oo
Markaa dhegeystayaal baynu naqaanay. Dabeedna waxaa la yidhi, war maxaynu odhanaynaa dadkan dee kale?
Ila dhegeystayaal odhan kari mayno.
Ila dhegeystayaal ma odhan karayna. Dabeed arrintii baa moogtay toddobaadda lagu maqnaa.
Dood gashay.
Oo la rogrogo dood gashay moogtay. In fact markii dambe Axmed Cali Askar oo imika inuu nool yahay aan filayo oo kalena Puntland ka noqday ee wasiir oo wasiirka warfaafinta ka noqday.
Hadda qurbuu jiraa waan maleynayaa.
Waan filaya inuu waa nool yahay. Ayaa soo helay ereyga. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arina daawadaya.
Daawadayaal. Marka Axmed Cali baa soo helay halkaas.
Ha.
Waa sida.
Dabeedna arrintii waxa ay noqotay dadkiiba Ereygii baa ku adkaaday daawadayaal horta markii hore.
Waa hirgashay.
Cid walba ku adkaatay daawadayaal. Markii dambe gabdhihiiba markay la suuqa marayaan ila waa la arkaya wejigoodii ay waxay u bixiyeen daawadayaal.
Hablii wariyaasha ahaa.
Hablii wariyaasha alla waa daawadayaal, waa daawadayaal. Marka in fact dabeedna shaqadii markaan halkaas muddo ku hayay.
Waa laiga bedelay. Markaan aan joogay malaha 3 sanood baa laga bedelay. 2 sanood, 2 sanood. Dabeedna waxaan imid tiyaatarka. Ilaa haddana halkaas Ahaa agaasima laga dhigay.
Tiyaatarkaa timid?
Halkaasaa dagaal Kugu qabsaday.
kugu qabsaday. Qolyaheena manifestada ahaa halkaas lagu qabsaday.
Halkaas lagu qabsaday.
Haye haye.
Dabeedna halkaas Somaliland baan dabeedna dee imid toos.
Waa tii dee wadankii laga kala qaxay.
Anigu markaa waxaan haystay fiisa Faransiisa, waxaan doonayaa baxo. Darawalkaygii meesha lagu dilay iyadoo
Darawalkaagii tiyaatarka?
Tiyaatarka. Oo gaari cusuba markaa oo markaa la keeno na siisay UNICEF yay dhaceen. Aniguna berri oo kale bixi lahaa dabeedna
Marka xilligaas waa xilligii Caydidiis dilayeen?
Waa xilligii mayane ay bilaabeen gawaarida inay suuqa ka qaadaan.
Dowladdu?
May, qoladan jabhaddu.
Jabhaddu.
Intay Xamar soo galaan ay gawaarida intay qofka dilaan qaataan.
Oo niyo kuwaas kuwa ka bilaabay Xamar dagaal ka bilaabay xoogaa peaceful bay ahaayeen.
Xamar baanka hortiisa ka qaatay qaar oo meelo kalo badan bay gawaari ka dhaceen.
Wixii dowladda qaadaya.
Ha, midh midh unba wax dowladdu ba qaadaya, wax shacbi leeyahay may taabanayeen. Waxa la wixii gaadiid dowladdu Unbay u arkaan bay qaadanayeen.
Ay u arkaan, ha.
Marka in fact dabeedna
Darawalkaaga waa la dilay, gaariga waa laga qaatay.
Waa laga qaatay.
Xilligaas waxa weeye weli Siyaad Barre waa joogaa.
Weli Siyaad Barre waa joogaa, maamulkii waa socdaa. Weli xabad markaba dhex dhexin magaalada. Markaa dabeedna xadday way qaraxday. Anigu markaa toddoba anigo fiisihii Faransiiska haysto 4 bilooda baan dabeedna soo baxay.
Haye, oo xaggeenu
Xaggeenu soo baxay, ha. Qoladii baxday ugu horreysay, kasoo baxday ugu horreysay, qoladii labaad baanu ahay. 25 gaari baanu ahay.
Waxaad ahaydeen qoladii 91-kii soo baxay.
Ha, 91 baanu soo baxnay.
91.
91 baanu soo baxnay. 91 baanu soo baxnay. Halkan Halkan waxaan nimid February.
Imse gaadhi ahaydeen? Imse gaadhaad ahaydeen?
February 91 baanu nimid, 25 gaari.
25 gaadhi.
25 gaari aanu ahay.
Waddadeenu see bay ahayd?
Waxaa nagu jiray Axmed Daawud, xisaabiyahaygi.
Ya Axmed Daawud iyo Haye.
Ha, 25 gaari aanu ahay.
Waddada ka waran aad soo marteen?
Waa Helbe.
Xilligaas weli Xilligaas weli way sahlaneed.
Way Sahlaneed xilligaas.
xilligaas. Waa sidaa wey.
Laba gaari bay dhexa nagaga qaaday.
Haye, halkee?
Laakiin Laakiin cidna kamay dilin, xawaadlaha meeshiisa.
Beledweyne miyaa? Ah, waa Beledweyne, areada Beledweyne.
Oo anagu islaynta waxba kuwaas yeeli maayaan markii hore. Marka laba gaari naga qaaday, laakiin markii dambe Dhagax Buur baa nimid. Dhagax Buur in fact baa aanu aada ugu dhibtoonay oo bil baanu nayn wahayay.
Oo marka waxaad ka soo markaad Feerfeer iyo meelaha maraysaan bay soo jarteen.
Oo soo jarnay, ha.
Ah, Etoobiya dhulka Soomaalida laga haysto.
Ha, Xagga Walawi baan soo marnay, ha.
Waay waay.
Gowdhi, dabeedna Ah, dee waan filaya, saas ahayd baan filaya.
Xagga Walweyna.
Ah, saasaan filaya.
Miidaan laamiga maraynin?
Ma ilaahay ma jirto.
Ay.
Maana marin laami anagu. No, qarjeex baanu soo marnay.
Qarjeex baa Waay.
Halkaasaan goday iyo maanta ka soo dhacnay. Maanaan soo marin laami. Marka alaasaan ka soo dhacnay, dabeedna bil Dhagax Buur baa noogu daray horta.
Haye, maxay idinka qabseen?
Bil baa lagu hayay. Soo halkan dagaalkii ka dhacay oo lasoo galay.
Oo jabhaddii waa islaayeen.
Jabhaddii, haa. Markaa waa lasoo galay dee 91kii wey. Markaa dabeedna nimankii dhaga Dhagax Buur baa yidhi, "Waar dadkeeni meeshay ku jiraan, nimanka inoo haya."
Dadkeena Xamar bay ku xaniban yihiin ama Hargeysa ku xaniban yihiin.
Hargeysa ku xaniban, haa.
Nimankan reer waqooyiga ee socda.
Nimanka Waqooyiga haya, ku haya meesha. Bil baanu meeshii.
Oo khatar baa daaqadeen.
Markaasaa wax walba naga go'ay. Oo raashin naga go'ay. Oo wax walba naga dhammaaday. Oo markaasaa dhegihii dumarka maalinba laba dhegood, maalinba silsilad yar waxbaa la iibiya ma wallaahi dhibaato weyn baa naga qabsatay. Dabeedna Aakhirkii waxaa naga badbaadiyey Ilaahay dee amarkii nin korneyl ah oo soo lugeeyey oo ragga halka ka soo baxay Hargeysa ahaa ayaa yimid Dhagax Buur.
Yaa idinka furdaamiyey markaa?
Dabeedna habeenkii baa ninkii lagu ururay. Dee ninkii wuxuu ku war cid dagaalamaysa Ha, cid dagaalamaysa mooyaane anigu waxaan soo dhex maray dee Ha, reerahaas soo dhex maray.
Xaggee dadkeennii? Dee reerahaas.
Dee cidna imay taaban. Waan la raashiminaya intaan soo marayo dhan. Cid wax yeeshay iyo cid ma Ha, nin dagaalamaya de waa gaar.
Saad moodaysaa arrintu maaha.
Oo de laba nin xabad iskala hor yimid waa gaar. Laakiin nin faramarano iska socda Shicibna cidma dilay.
Shiciba.
Marka dadka iska sii tahay. Ninkaasaa Ilaahay gurmad
Ninkaas Ilaahay idinka dhigay mataqaanaa.
Sababta naga soo qaaday dabeedna saasaan ku mid
Waay. Marka dadkiinii ka yimi xagaa Hargeysa ka soo gasheen marka?
Hargeysa waxaan ka soo galay Jabuuti. Waxaanu ahayn doontii ma doontii soo fuulnay.
Sug, sug. Markaad Dhagax Buur laydinka soo daayey.
Waxaan imid xerye qaxootiga.
Halkee?
Xerye qaxootiga waxaan imid Sheekh.
Harta Sheekh iyo.
Dabeedna markaan ayaama joogay ayaan shi fiisa wadigaan haystee iska tag Jabuuti ka dhoof. Dabeedna Jabuuti baan tegey. Ama maca tigirkii waxa dhan haysta. Dabeedna waxaa lagu yiri tigirkaagu u dhacay oo tigidhada ma shaqeynaya, waa la boobay tigidhadii. Soomaali Airline tigidhadeedu ma shaqeynayaan.
Ma shaqeynayo. Waa
Marka tigidh baad goosanaysaa. Fiisaagu waa okay, laakiin tigidh baad goosanaysaa.
Dee kun iyo dheeraad baa lagaa rabaa, xageed keenaysa?
Dee xagee ka keenaya? Dawarsigeeda waa yar diiday. Dawarsigeeda waa yar diiday.
Dawarsiga.
Oo marka qoortaa yar taagayay.
Haye, dawarsiga.
Dad nool Dee markaas Dabeedna dadkii Midaan wax isugu dhaweyn baa yidhi, war anaa 200,000 oo fara bixinaya, inta kale dadka ha ka qaado.
Sarkaal baad ahayd dee. Sarkaal dhan baad ahayd. Wadaa dad bari kara.
May may baa ku wuri. Soo kan Xasan Guuleed furay maaha dhul baddii? Ee baddu way furan tahay, alab alab.
Baddaan marayaba.
Waran baddaa maraya, waa iska tegaya. Waxba hay waran iska dalkaasaa ka qayb gelaya. Dee sidoo kasoo baxay.
Badda ma martay markaa?
Badda waxaanu soo fuulnay taaggii ugu horreeyey, taag buu ahaa moogta Yamani.
Oo Soomaaliya ba ku socotaan?
Soomaaliya baan kusoo socnaa.
Ka quusatay Faransiiskii.
Faransiisku waan iska daayey dee markii lacagtii moogta aanan jirin. Ee inankiina dee uu yidhaahdo intaasaan bixin karaya. Dee magaalada la maraan iska diiday.
Waa sida.
Waan ku waa iska daa. Waan iska soo noqday, dabeedna waan soo fuulnay. Taaggaasaan soo fuulnay, waxaan ku fuulnay maaya dad badan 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 badan. Raashin badan badan badanna waa la saaray.
Subxaan Allah.
Bahalkii baa biyihii dheegga afka gaadhay. Ibraahim Dheere meesha soo taagay oo wuxuu ku arrintan ama baddaa ku furaysaa. Raashinkii baa barni laga dejiyey. Markaasuu bahalka sare yar kacay.
Bal dayaag.
Nimanka hore waxay ahayd niman Yamaniin oo cusub oo Hindi baa waday bahalaha.
Adduunyaha.
Markaas waxaa lagu yidhi miina esrabta ku aastay miina xeebta ee ka durka ka durka.
Badayda la galay.
Iyo aaminsanaayeen moogta.
Badayda ka fogaadeen.
Badday ka fogaadeen. Dabeedna waa kuwa dee laba xabi badda nagula jiray. Ee mar cadal afka noo saaray.
Haye. Baalkaa ciirciiraya.
Bahalkaa ciirciiraya dibduwaal biyaha waa dee mashiin baa, laba mashiin baa infact u yaallo, labadaa mashiin bay dadku badbaadeen oo biyaha ka tuuray. Biyaha ka tuuray.
Yani biyo waa soo gelayaan micnihi.
Ha, ilaa waxaan Ceergaba meel u dhow xataa oo la sheegayo magaceeda minka waana loobay.
Mawjadaha soo gelay.
Yaa xataa xeebteeda markaan aragnaan qabsanay kii baalka Doonta waday, aniguna bartaana dhaafin, waan dabaalanaynaa.
Hindiga.
Ya dadka waa wada waxkeero waa bestooda. Markay xeebtii arkeen ayaa dadkii la kari waayey inay baddii dib ugu noqdaan.
Ku noqon
So isaguna dhulkii buu kala yara eegayo, meeshaa uu nagu yarna siiyey moogta. Dee markii dambe dhulkii kala gartay moogta. Dee 9-ka subaxnimuna keenay Berbera. Markaan 2 cisho ku jirnay.
Yani khatar berri, khatar baxar. Soo la gelaya.
Wallaahi 2 cisho oo balbadaasa ka waran inta yara intaa leeg Jabuuti ilaa halka.
Ayaa 2 cisho aad ku jirtay.
Ayaa 2 cisho ku jirtay.
Subxaan Allah.
Timirtii meesha saarayd waan ka dhargnay.
Dee biyo waa haystaan, biyana waa haystaan.
Biyo waa haysatay, markabkaa biyo watay.
Haye.
Ya.
Intaasaa ku badxasateen ba.
Intaasaan qaaday ku baxsanay. Dabeedna halkan aan soo galay. Meeshan oo dee aad yaabto wadankii naxdin iyo shoog. Marka in fact nin baa berigii Yonis baa berigii wuxuu yidhi, war nin dhulkan marka dhulka sana meel kamida hadhow la garan maaye, inta deyr lagu wareejiyo dadkii lahaa lacagta hadhow ha loo celiyey, waxaa laga dhigay madxaf la daawado.
Dhulkii burburay.
Dhulkii burburay.
Oo dee halkan aynu hadda joogno ee khayriyadan aynu joogno.
Oo dee Oo dee Harashimaad moodo dhulkan.
Harashimaad moodo.
Ha wallahi.
Oo waad xusuustaa kudaafud daarta
Ha wallahi, sida maarata imika ay tahay bahashan yani Gaza.
Gaza.
Ay xadhkaha iyo gidaaradu laalaadaan.
Laalaadaan.
Ha, fooqyadii.
Ayay ahayd.
Ayay wallahi ahayd guryihiisa.
Marka muxuu ninkaas yidhi?
Ya.
Kuma halkaas?
Wuxuu yidhi Yonis Cali Nuur baa ilaa naxariistee.
Yonis Cali Nuur.
Ayaa wuxuu yidhi, war intan hal xidho, area hal xidho oo siliga lagu wareejiyo.
Oo ha noqoto taariikh.
Taa hadhow cid garanmayso. Hadhow cid garanaysaa Ma jirto dhulka wax gaadhay.
Ma jirto. Dee hadda waa soo nahay hadda.
Dee waa imika hooseen nahay.
Waayo daarahan fooqyada miidhan iyo dhulka dhalaalayaa ka dhismay dhulkii.
Absolute, inanka yar xataa ma garanayo.
Inanka yaree la yidhaahda halkan mar bay burburto baaba ahayd.
Ma garanayo. Maaha, ma jirto.
Geli mayso.
Xataa qoladii burburisay kule iyagaa waxay dhintay, iyagaa iska dilay. Waayo dee wax la arkayo taariikhi ma jirto.
Ma jiraan. Iyo maxaa la yeelo waa
Maxaa la yeelay way meeday. Dee ma jirto. Laakiin haddii
Dee sidaa uu Yunus ku taliyey.
isku taliyey la yeeli lahaa, maanta waxay ahaan lahayd meel maa ciddii timaadaa booqato. Siday diyaaradda yarta eegaan.
Ha u eegaan.
Ayaa wallaahi waxaan ku diyaaradda waxaaba dee caadi, laakiin halkaa haddii saa loo xidhi lahaa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Talayna sheegtay weeye.
Waad talayna sheegtay. Ay.
Wax badan ma absaha inaga lumay.
Wax badan baa saa Oo taariikh.
Oo taariikh. Waaya.
Dabeedna waxaan ku waan kaan meesha nimid, wax la cuno ma leh.
Wax la qabo ma leh. Shaqa ma jirto.
Magaalada wax la ma leh.
Wax la
Shaqa ma jirto. Ciidan waa wada madow. Oo madax bahali ku dhacay.
Cirkiina xidigihii iyo xabadii waa isku
Wallaahi waa gidaaradu wada wax wada burburay. Dadku shiraac yar bay wada saarteen, ninkii shiraac haystay. Haystay shiraac qaxootiga lagala yimid baa dusha laga saaray. Guryihii dusanaa ninkii dee gidaaradu u hadheen.
Haye.
Yaa.
Waa saa weeye.
Qamadi baa lagu dhex karinayaa.
Haye. Taasaa la soo bartay.
Qamadiga weliba ha qaaliya dee.
Oo qaali weliba.
Hadee, haa.
Dee lacag lama haysto.
I remember saddexda waqti inaanaan mar cuni jirin.
Saddex waqti.
Ha wallaahi. I remember. Saddexda waqti inaanaan mar heli jirin marka qaar. Iska saxan jirnay.
Wallahi hadda.
Ayuu imaan jiray. Haatee.
Yani qabdida waa saddex waqti helaynin.
Waqti haa, anaguna waxaan iska lahayn dee.
Hal waqti haddaad hesho lucky baa tahay.
Dadkii qamadiga anagu manifesto dadkii qamadiga lama haysano. Oo anaga waabay nimankii anagayna daawanayaan bay leeyihin, war kuwana goorma yimaadeen? Waa ka duwanaa dadkii le. Dadku waxay wada sitaa tuute dusha sare ka wada xidhan yihiin.
Iyo dee jabhad dabaysha kusoo dhimatay.
Kaan labadaba xidhnayn. Iyo mid gaari teknikaa saaran wey.
Muraadaada iyo laga xanaaqay haddaad sidato. Iyo qalinka halka gashatay iyo.
Muraayadan waa wata marka saas ku waa durba gabayna soo galeen kuwan. Meeshaan istaagaba durba.
Islaam baa xataa mididii gelin gaadha aan hilib ka iibsanayn.
Maxay ku sheegaysaa?
Waa caato maan ku yidhi, hilibku waa caato.
Haye, ay tidhi baltahay.
Way tiri, ay ti waa boodo, way soo hortay mididii. Markaasaan ku iri, maana baa caaysaa mase islaantii dub yar joogay tiri, hoogay mala waa kuwii xagga ku nasaqmay. Markay arrintii saan u dhiiriray. Ya. Hilib baan ka iibsanay. Ya. Waxbaan iska karsan jiray moogta markaan wax lacag yar helo. Ya.
Waaya, goormaa markaa waa kaas duruuftaasaa dee lagu soo galay wadanka, rafaadkaas beriga ilaa la isku haysto Dhagax Buur ilaa iyo badda lagu cawarmayo.
Ilaa badda,
Aakhirka waa soo gasheen meeshii.
Waan soo galay.
Wadankuna saad ka sheekeynayso ahaa Wadan burbursan oo dee wax allaale wax jiraan jiraan oo qamadidii xitaa aan saddex waqti la helaynin.
Ayuu ahaa. La helay wallahi.
Waaya, maxaa tala noqotay marka?
Dadku horta aad bay faraxsanaayeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayay dadku haddana aad u faraxsanaayeen oo ciidoodii iyo dhulkooda ay kusoo noqdeen ay ku faraxsanaayeen Oo nin walba meeshiisa yar iyo shiraaciisa intuu saartay xaarxaari.
Waa sidaa weeye.
Markaasaan nidhi dabeedna, war maxaynu qabanaa? Oo dee waddankiina nimankii jabhaddii baa dhex yaacaya oon cidi ka qaban oo meel walba yaacaya.
Oo qudhi aan tala haynana.
Kala hay, wax walba boobaya, wax walba dhacaya, cid walba dilaya, iyagii gawaarida kala dhacaya. Misena war maxaynu yeelnaa? Dee markaasaan warnimo jariid waxaa loo baahan yahay wax dadka la hadla wuxuu sheegay. War jariida bilowno dee. In fact waxaa weeye Codka Hargeysa horta ugu soo horreeyey oo jaraa'idka bilaabay oo iyada ahayd jariidada ugu horreysay. Annagu waan ku xignay. September baanu bilownay. 8-dii September 1991 baanu bilownay September.
Waa sida.
Markaasaa dabeedna aanu is urursano intaydii aqoonta saxaafadda u lahayd.
Imisa yaa ahaydeen?
Waxaanu ahayn aniga, Faysal Fille, Xuseen Cali Nuur, nin la yidhaha Allah yarxama Muuse Aadan oo dhintay, Muuse Aadan.
Jabadka ahaa.
Oo jabhad isagu ahaa.
Jabad ahaa.
Ha. Waa mise weliba idaacadda kasoo barnay oo waa nin nimanka inoo kala sheeg sheego.
Qudhiisu dee xagga idaacaddu ahaa.
Xagga idaacaddu joogay.
Oo warbaahinta ku jiray.
Wuu ku jiray oo saxaafadda wuu ka baxay, qoladii ka baxday buu ahaa.
Marka waxaa urursteen in
In istaqaano oo isla fahmi saxaafadda.
Saxaafadana khibrad ahaa.
Cid kale isla fahmi Mayno cid isla fahmayna bahasha. Aanu dee moogta inaan bahasha wax lagu hagaajiyaa la rabaa.
Waa sida.
In fact way noo hirgashay horta. Laakiin waxa Cabdiraxmaan oo qosol lahayd, maxaan ku bilownaa aan haynaa? Nothing. Wax alla wax Laakiin waxaan haynaa moral.
Waa faramarnaya leele. Waay. Haye, niyad.
Niyad baanu haynaa. Aan leenahay war bay waa inaanu bilowno, maxaan ku bilowno? Bal waxbana raadino typewriter. Haddana heerta la helaya, ma la helaya typewriter?
Waa sida.
Typewriterkii baanu raadinay. Nin baa nasiiyey typewriterkii la yidhaha Cabdi Cali Barkad.
Cabdi Cali Barkad, injineerka.
Ha, injineerka. Oo halkaa leyrka, meeshii leyrka isagu ilaalin jiroo qabtay oo hayey ayaa bahalay mid yaalla midna siiyey typewriteradii. Waa farxad horta, waan haynaa typewriterkii.
Waay, maxaa dhiman?
Maxaa dhow? Waraaqihii.
Waraaqihii,
iyo stencilkii iyo stencil iyo baashi lagu iyo mashiinkii lagu rogay.
Checklistiki.
Ha, checklist lagu rogay. Dhibaatada waxa ka dhacday haddaba bahalkii checklist lagu rogay waxa waraaqihii riin waraaqa oo bar maqan yahay, bar ka maqan yahay, ayuu Cali nin baa la siiyey oo yidhi, anna intaan hayaa hooya. Waan garanayaa teebkii markaan maalintii garaacato meel horta halkay ku rognaa bahasha? Meelaan ku rognaa ma jirto. Dabeedna waxa lagu yidhi maxkamadday taallaa bahal waxa lagu rogaa.
Waay, ti lagu badanayey.
Ha.
Iyo stencilka laftiisa waad u baahan tihiin.
Iyo stencilka waan helay iyo maxkamadaan ku helay. Diqsi baa joogay, Allah yarxamaya.
Diqsi.
Diqsi.
Maxkamadda.
Ha, oo maxaa dee Cadaaladdu ahaa dee.
SNMta u joogay. Warta wasiirka cadaaladda laga dhigay.
Wasiirka cadaaladda.
Dowladda Cabdiraxmaan.
Intaad haa dee iyagoo hayuka.
Nin labaxuu ahaa isaguna dee, Allah u naxariistee.
Xadaari ahaa.
Oo dee aad iyo aad xadaari ahaa.
Nin siyaasadda iyo waxba fahmayo ahaa.
Aad iyo aad.
Oo de waxaan ku iri fahmaya waxan.
Waa sida weeye.
Haddaanu fahmayn dee moota namu qaabileenba. Marka nin waxaan garanayo ahaa dee moota si war waa loo baahan yahay. Markaasuu meesha maxaa yeela la yidhi, masalan istansa waxaa la mashiin yar wax lagu rogayaa. Soo mashiinku waa kii Ingiriiska kaga tegey.
Haye.
Waa xabad mantaad xabad buu rogaya markiiba. Xabad.
Markiiba xabad.
Intaad geliso ayuu xabad rogaya. Keliya.
Ma kii
Ma aha kii la wadayey. Ma Xabad keliyaana wey.
Xabada xabad keliyaane. Haye, waay.
15 midh ayaan ku soo saarnay. Oo cawrcawran. 15 xaba.
Haye, waa ishuugii koowaad.
Waa ishii koowaad, 15 midh.
Cadadkii koowaad wey.
Cadadkii koowaad Ee xorriye wey.
ee xorriye wey.
Xafiis ma hayno. Waxaanu ku garaacnay halkan cashuuraha imika ay yihiin.
Ya.
Waaye waa Sagxadeeda weeye,
Kasoo horjeeda kasoo horjeeda wasaaradda caafimaadka. Oo Rashiid gelaya, Rashiid Aadan Cismaan lugay uu geli jiray. Yaa yidhi kaalaha ku qorta habeenkii. Habeenkii labaadna halkaasaan ku qornay. 15 midh iyo suuq geeni. Dadkii baa yidhi, war maxay leeyihiin kuwan? Kuwan ma hadal bay iibinayaan? 15kii mooji malaha kalabar baa la iibsaday. Kalabar baa soo haray. Waa ku celinay. Maalintii ku xigtaan labaatan rognay. Xadkii waxbaa la yar qabsano, waa yara hagaajna maalin dambe. Maalin dambe niyo 15 baa la iibsaday. Waaba ka qadaynayba. Waa nasiib wanaag dee meesha waddankii baa la dhismaye. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa loo keenay stencil cusub, maxanja mashiin cusub oo brand new ah. Mashiinkii cusub ma la keenay. Waxa Xuseen Cilmi agaasima guudka ah. Xuseen Cilmi agaasima guudka ah.
Xuseen Cilmi.
Cilmiha. Waanu u tagnay. Wuuna yara mermeri 2 cisho, waan ka hari weyn. Markii dambe maca wasiirkii waanu jeedhnay. Wasiirkii ma xasuustee. Markii baa war nimanka ku rogtaan baa.
Ha ku rogtay. Ila bahalkii busy ma ahay.
Habahan
Iyaga waxba ku qabsanay,
wax badan ku qabanay waa ku bilow. Waanu loo ogolaaday. Casarkii laakiin kaale oo ka baxa. Maxaa wana casarkii?
Casarkii ma isaga dhexe kaale xitaa.
Casarkaan diyaarin isaga ma casarkaan diyaarinaa, maqribka 7da waa ka baxnaa. Oo ti baashi mawta fiidka laga bixi jiray.
Waa saas weeye.
Dabeedna waanu baashii baan waxaan ku uri 20kii, 50kii, 100kii cirkay tagtay bad. Wad adna waad garanaysaa.
Waa saas weeye.
Ila naga mid baa lahayd wadigii codka Hargeysa.
Waa sidaa weeye. Magaca xorriyadsaad u bixisay.
Raggii bilaabay.
Magacaasaad
Magaca waxaan ku bixinay guriga Faysal Farfarle. Oo aanu dabeedna xoogaa isrogrognay rogrognay mootahay. Marka magacyo badan baa la keenay, jamhuuriyadaas xataa way ku jirtay. Xataa jamhuuriyadaas intaan jamhuuriyada naga dambeysay moogtahay.
Way ku jirtay.
Xataa way ku jirtay magacyada moogtahay. Markaasaan ku war xorriyaanu qaadan, sababtoo ah moogtahay waddanka waa xor, waxay way isqaabilayaan, aanu taa qaadan, dadkuna way qabanayaan oo xorriyadda hore ay qabanayaan.
Waayahay. Waa hagaag. Marka waa taas dee, waa saad u bilowdeen, waa sidaa weeye. Waa rafaadka iyo wixii aan faraa laga qaadin waa laga Taas bay kutusaysaa.
Waa laga meerdhalinaya. Run wey.
Marka waa tanuu dee nidaam siyaasi ayna soo galay oo waxayna soo galay jabhad, inkastay hal jabhad isku ahayd haddana dhexdeeda khilaafaad Sideed ula macaamisheen kuwaas, ula falgelayseen maanta?
dhexdeeda ka jiray. Wallaahi horta dee sidaad la socoto meesha dhibaata ka jirtay.
Waa sidaa.
Oo saasaa dee laskaga wada horjeedo. Mushkiladda jirtayna dee waxay ahayd ammaan darro oo dee gudihii ah.
Oo gudihii ah.
Xasiloon darrada gudihii ah. Oo dee qofkii la dhacayo wixiisii.
Waa saas weeye.
La xalaalsa la iska qaadanayo.
Waa saas.
La dilayo, la iska martay waxba dhiiggii bilaash yahay.
Laakiin taas waa laba leefaloo. Waxaa jira daydaygu waa gaarkiis.
Waa dayday laakiin maaha tii reere wax ma.
Daydaygii waa halkan.
Waa dayday.
Laakiin haddana SNM inta laftigoodii leadershipkii ayaa qudhoodii dee kala faction noqotay.
Ma dee kala Factionist ahaa oo kala waxa dhibaatada keenayba ee inamadan dhibaatada u keenay hadday midaysan yihiin leadersku Ma dhaceen dayday.
Xitaa daydigu ma dhicin.
Way jahayn Waayo nimanka nin walba inbuu wato, intiisa markuu doono wuu amray.
Waa saas weeye.
Intiisa markuu doono wuu amray. Amar buu siinay markuu doono.
Waa saa weeye.
Halkuu doono wuu diray, markuu doono wuu joojinay. Waxay ummadii wax qaataanaysa uu ka soo qaadi karay. Soo ma garan oo Iyaga ku kala qaybsanaya.
Waa saa.
Iyaga ku kala qaybsanaya.
Waay. Khilaafkaas sidee buu ammaankana u saameynayey gudaha?
Qayb buu ka qaatay wey.
Saxaafaddana u saameynayey muhiimta?
Oo qayb buu ka qaatay labadaba. Annagu horta in fact waxaan isku daynay horta inaanu la dagaalan nimankaa mooryaanka ah. Dadka horta fahamsiin.
Daydaygaas.
Ha, maca leaderskood.
Macallin darskooda oo ku kacdeen.
Waa ku kacnay. Anagu waxaa too libaax nimaan ogeyn baa dhex kartaa. Libaax nimaan ogeyn baa su'aalo dhex karintay talaa.
Waa sidaa wey.
Annagu manifestaan horta u badnay.
Waa sidaa.
Ninkaasaa nagu jiray wax jabahda.
Haye, Muuse.
Muuse.
Allah u naxariisto.
Inteeda kale waa manifesto ama Muusena nin xal adag buu hayo.
Manifestor waxa weeye dadkii Muqdisho ka yimi.
Muqdisho ka yimi.
Laba Hargeysa laba kulmay, Soomaaliya laba kulmay.
Maana Casiir iyo- Ha.
Jabhad.
Manifesto ah.
Iyo dadkii Xamar ka soo qaxay.
Ka soo qaxay.
Qolada Xamar waxaa loo bixiyay manifesto.
Manifesto loo bixiyey.
Kuwii kalena jabhad bay ahayd.
Jabhad bay ahayd.
Cilladdu hadda jabadday dhex taalla.
Iyaga dhex taalla, dadka kale shaqa kuma leh. Xafiis hataa anigu maana xafiisyada xataa iyagu baa qabsada qoy keligii. Markii xafiisyada maad shaqadii iyo guryaha dowladda iyo Ma jirto.
iyo guryaha dowladda iyo Iyaga qaadi. Iyaga kaa qabsada.
No one yaa kaa qabanaya. Dad guri dowlad gasho way wada banaaneen, wallahi mid waa ku dhici waay. Ay inaan mid gallo ku dhici waay.
Amaan faydan ku helay.
Maanta lacag baa noo goyn lahaa. Dabeedna waxaanu yeelnay, war waxaan yidhahda maxaynu yeelnaa nimankan saynu naahnaa? War nimankaan la dagaalamo.
Aan la dagaalamo.
Dadka nimankana wax oo dhan aan la dagaalamo. Dee waad ogeydoo kartuunaa laga samey, kartuunaa laga samayn jiray. Ninkii Cali xariifka ahaa, kartuunistka ahaa.
Cali.
Cali la odhan jiray, idin shaqayn jiray codka Hargeysa.
Cali Cayn Cayn baa la yidhaha. Cali Cayn Cayn baanu ku bixiyey. Cali Artist.
Cali artist. Nin wuxuu ahaa aartka bari ku qabaa.
Aad iyo aad.
Dee kartuuna anaguna mid yar baa wax loo sawiri jiray oo kartuunada nimanka horta way ka xanaaqi jireen, wax kale may fahmi jirin. Kartuunkaasay fahmi jireen, way ma haleelayaan.
Ma haleelayaan.
Laakiin kan way haleelayaan, way eegayaan.
Waa eegaya.
Ya. Waxay noogu daray nin marka lagu yiri nin baa gaari Toyota aan sawiray. Gaariga Toyotaha waxbuu laynaya. Babababababab. Dabeedna gaariga Toyotaha baa lagu yiri waa hebel gaarigiisii.
Qof baa iska yidhi uun hadalkaas.
Dee isla iyaga ah.
Iyaga
Un baa wala hebeloo gaarigaaga kuwii kale kuma raxaad waa kaagi.
Kaagii gaarigaas
Aday ku sawiraya, wallahi billah kaa eeg adi bale ma sawirkan ma nacalaaba abtarkiina waa nagu soo miisay, waxba uu fiirsanaya la wajabaado. Ma nin ma seexdaan bay leeyihiin, in yar bay seexdaan seexdaan.
Waa sidaa wey.
Oo nin marna is ilaalinaya, marna isagaa is ilaalinaya, marna isagaa wax laynaya.
Haye.
Dee waxaan kugu noo soo dhacay. Intuu noo soo dhacay ayaan bal nasiib wanaag habeenkaa waxaa nala joogay mid jabhada oo meesha iskaga qaylay.
Haye, iskaga qaylay.
Ha. Oo dabeedna iskaga waabariisto qaarkiina aan ku war iskaga qayl. Markaan hawsheeda dhamaysanay.
Balaa xijaab buu noqday kaas.
Balaa xijaab buu noqday. Kaasoo markaasuu isna dhinaca dhulka dhigay waagu markuu beriyo salaada kadib. Waa salaada kadib. Eedaa ka warray markuu dhacay kadib weyn. Oo isla soo markaasuu isla sallaxanaya oo isla haa in yar indhahaas ku qabanaya. Awbu kana soo dhacay. Albaabkii buu ku dhuftay qoriga dabadiisii. Furna fura aruwa kiina meeshii buu galay. Gidaar yar buu isna u galay. Haasuu u garay albaabkiina waxba ka soo ridayay moogta. Ismuu taagay kii albaabkii dhinac meel yar oo gujaha. Dabeedna uu ku furay.
Hayaay.
Isna wuu qaadayoo albaabka hoostiisa u mariyey.
Wuu yaabaya kii soo dhacay, wuu yaabaya.
Wuu yaabay maahe, waxaan ku uri.
Wuxuu yaabay noo Ka warramay.
Wuxuu uga booday. Wuxuu uga booday, waxaan ku uri deg deg buu uga booday deg.
Meeshii. Wasiirtaan lagu dilin.
Laakiin lacagta yar baan ku jirnay, haa, ee kasoo horjeeda guriga shaqaalaha. Guriga kasoo guryaha kasoo horjeeda ku jirnay moogta. Wallaahi.
Halkaa tugu dheer.
Haa, wallaahi deg deg buu uga booday. Dam. Horta arrimuhu way iska badnaayeen. Oo dee moogtahay khatar way badnaayeen.
Waa sida.
Oo waa kuwii xataa codka Hargeysa intay qaadeen gaari dabada u geliyey, gebigiisa baynu aboosay meesha ka qaadnay.
Codka awal berigii.
Haa, berigii. Intay gaari TR dabada u geliyeen bay gebigiisa ma dhufanaa.
Ma dhufanaaba.
Haa.
Daarta yarba.
Qol yar baa ahaa, Waa laga taagan bay moogta, laga yar briiska imika yaraa.
Qolka yarba.
Kaasuu dhinaciisa ka taagnaa moogta. Halka baa Hargeysa marka laga dhaafo.
Dhifan waa garanayaa.
Haa, dee marka baa Hargeysa laga dhaafo. Haa. Haa.
Dhifano gebigeeda.
Aan dhufana gebigeed ba. Iska daaya moogta, horta Ilaah baa. Baa nimanku waxay ahayd niman dee iska moogta laga wada baqo oo khatara. In fact markaad wax qorto, nin walba wax buu si buu qaadanaya. Annagu markaa horta dagaal baan ku qaadnay maca madaxda, maca kuwa leaderskooda ah.
Korneelada.
Aanu yaa ka dambeeya wax.
Waa runtaayo.
Mas-uuliyadda iyagaa laba nidhaa.
Waa jirinta qura ahayd.
Haa dee.
Waxay yeesheen trend bay kala yeesheen jaraa'idkiyo.
Haa, tirada kala yeeshay.
Qolo kuwaas
raacsan, taageersan. Haa, oo jabhad iyagu ahaa dee.
Inkastoo la isku dayay mar kasta in badan dhexdhexaad la noqdo.
Dhexdhexaha ahaa.
Haddana waxaa jirtay saxaafadii qeyb qolada iminka jabadda ah oo masalan Jamhuuriya oo kale waxaa loo aanan jiray inay xaggaa u jejeedho.
Haa, sax. Inay Xagga jeedho. Waa saa weeye.
Idinka waxaa loo jejeey waa adiga sheegayo, anagu waa kasoo horjeedna.
Haa, waa kasoo horjeedna, anigu waa kasoo horjeedna. Aad iyo aad.
Wadha saa uga nabad gasheen nimanka.
Dagaal baa naga dhexeeyey. Niyow Ilaahay amarkii waanu moogtahay. Oo kuwii aniga hortay dakray.
Iman ku dakhreen.
Haa.
Sidee ku dhacday dakharkaas?
Waxaa ku dhacay waa kii waxaan wax ka qornay meeshan iminka Sooteka la odhan jiray.
Beesh.
Xataa noo diganayna waad arki doonta waxay ku dhacaa. Faraha naga qaadi weydeen. Dabeed mar baa waxaa dhacday inaanu nin baan wax ka qornay moogta. Waxbaa ka qornay. Waxa ka qornay wax kale ma ahayna, hebel waa la bedelay.
Hebel waa la bedelay.
Haa. Oo waxaa lagu bedelay hebel kale oo booskiisii la geliyey.
Haye. Idinku waa saadaal, saadaal miyaa taas? Idinka Haye.
Waa rasmi baanu haynay.
Laakiin lama soo deyin.
Rasmi baanu haynay. Lama soo dayn.
Warka.
Haa.
Haye.
Laakiin ninkii lagu bedelay aa noo keenay.
Haye.
Meesha laga dhiibayo.
Ha, maca suldaankiisii, caqalkiisii. Waa golihii dee markii la 96kii markii shirki weynaha la isugu imanayay ee shirweynihii laga saaray isaga liiskii. Liiskii ergadii ka qayb gelaysay meesha Baa laga saaray.
Baa laga saaray. Mid Ma oga.
Dee in laga saaray filayana mu ahayn.
Ma filayna.
Ma filayo duu hogaamiyaashii dili dariskii sare mooyaane ma filayo. Ma filayo dee. Markaa laakiin waa laga saaro, Cigaal bay colahaayeen. Cigaal baa ka tuuray oo yidhi kaa horta ka tuura meesha. Dabeedna suldaankii caaqilka ka soo tuureen. Nin kale ka soo bedelay. Dabeedna warkaanu haynay. Warkaas war culus ba dee maaha mowta.
War culus ba maaha.
Maalin jimco oo aanu sabti waa soo baxna mowta. Jimcun baan war markama hayna war kana geli. Waa iska gelin.
War ahaan u geliya.
Soo lama marsiyaal noo raadinaya. Dee anigoo waddada soo maraya halkaasoo soo socda bay afar nin joojiyey. Dabeedna taraafika igu qalisoo soo dhaqaaqay. Waxaan imid meeshaydii xafiiskii baan hor imid geed debi lahaa. Halkii bunkaan ishay bun doono. Dabeedna halkan baxsana hodha guryihiisan xagga dambe la maray dee. Ee imika Somtali haa Bilaal dee.
Bilaal.
Ee imika Somtali galaan. Halkaasaan soo maray luuqa ah. Luuqa markaan geedka weyn halkaa marayo.
Shoo lagu sugaya.
Unbay soo ilmay soo ordayeen oo intii oo dhan. Inaan bunka imanayna way garanayaan. Halkii bay kaga soo baxeen. Anigu nin mooyaane saddex nin ee kale midna ma garanayo. Dee waa kuwa yidhi waree maalin hebel xil ka qaaday. Maalin hebel xil ka qaaday. Masaa kuuli hebelkii oo reerkooda ka qaadeen maxaad iga rabtaa aniga? Dam dum dam dum. Waan kuwan dhacay. Sagaal qodob baa lay tiri halkan.
Sagaal.
Ha wallahi sagaal baa lay tiri waxaa weligu sii muuqda. Nine baa lay tiri. Nine baa lay tiri. Dhabarka iska daa. Waxa kuul markaa sii socdeen sii dhacay.
Baarlaata laga dhigay.
Ayay barlaata iga dhigay. Waan yar buurnaayo. Niyo berigaa uu waxa la wixii burahaa mid guri ma jebin. Kan lafti ma jebin. Xagga dambe ma jebin. Haddaad weyd ahaan lahaa laakiin dee spinal cord finish buu noqon lahaa.
Xirfaha lagu
Nasiib wanaag halka laga qaado dhakhtarka la geeyo. Nimanka way baxsadeen Mustafa Shiina daba cararay oo arkay mowta. Nimanka bugtaygu hayo daba orday. Markuu daba orday goolad yar halkan mase xafiiska Muse Jambir uu ku soo jiray ogaan. Luuqeedii markay marayaan ba kusoo jeestaan baa sababka maxaa lagaa daba dhigay. Kabihiina shoo mid baa qaatay kuwii ilaalinaya iyaga ahaa. Kabihiisii uu ka cararay oo orodka dee na mid baa qaatay.
Mustafa.
Aniga muraadii iga dhacday mid baa qaatay. Dee waddanku Waddanku dee wuxuu ahaa.
Waa dayday asli. Laakiin ragga soo diraya dee mushkilada.
Ya.
Ragga waaweyn waxaa soo diraya.
Wallaahi mushkilad. Wallaahi mushkilad. Dabeedna waxaan ku iri.
Go'aan adag baa qaadatay marka taa jabhadda la dagaalamay.
Go'aan adag baan qaaday.
Nimanka waddanka qabsaday.
Ninka waddanka- Adventure miyaad waalan tahay?
Miyadaan adventure ahayn?
Miyaad waalan tahay? Habeen baan ka baxnay oo wax kale la kulmaysaa caadi waxaad la kulmaysaa hataa waxaad shaqo ku lahayd. Halkan baan shaqadii baa dhammeyn waan baxnay. Halkan idaacadda. Idaacaddan Raadiyo Hargeysa waa tale meesha la joogsto.
Dalcadda.
Jabhad baa meesha haysata idaacadda ku jirtay. Hore jabhada ayaa idaacadda degan. Gaar bay iska qabtaan dee meesha moogta habeen baa waxaa la dhigaya afar qof. Waanu soo marnay. Oo markii xagga laisku dilay xashin iyo laisku dilay. Ee reeruhu siyar diliyeen. Oo dagaal dee reerood baa jira xagga. Istaaga aanu marka waan yar xoogaa yar naaxayoo liiftiga baaba'dayoo. Okay aan ahay moogta. Markaas wuxuu yidhi xagga ku socotaa? Markaasaan ku Xawaadle. Markaasuu Xawaadle haa. Xawaadle degan tahay haa. Markaasaan ku haa. Markaasuu na dhaaf soco socda. Saa markaan u dhaafnay in yar dhaafnay in albaabka TV-ga laga galo idaacadda TV-ga markaan la simanahay iyaguna halkii kaabadii ay joogaan.
Idinka soo xabad rideen.
Aynu wallaahi bilaahi labadaa dhagood bay iga martay. Labada dhagood markaasaan waxaan xasuustay istuurtii.
Istuurtii.
Tababarkii.
Xamar.
Horta waxaad barataa khasaare maaha.
Xamar.
Dee haa.
Dagaalkii Xamar istuur.
Tababarkii may war tababarkii layna bari jiray.
Xalane.
Xalaan la isbari jiray istuur.
Istuur.
Haa. Bismillaahi raxmaan.
Nin tababaro baa tahay ku dhahday.
Dee istuurtii baa xasuustay.
Oo istuurtay.
Dhulkaan isku dhuftay. Markaasaan labada xusul dee baashii sidii istuurka ugu bar socoto labada lugoodna waad moota jin waa inaad dhulka ka qaaday labada lugood dambana waa inaad beer ku siqdaa. Markaasay laamidii soo raaciyey.
Bal waxaa
Gidaarkii baan ka galay. Ya.
Ma keligaa baa tahay markaa?
May ku yar baa la socda khayr waxa kuma ridin. Meeshu wadanku iska fawdu lahaa.
Fawdu ahaa, caqliba ma jiro meesha.
Maanta dee ninka maanta magaalada arkaya dee bilaa qoriga iska soo socdee. Dee tinkaa dhex yaacsi. Technico ma dhex socotay.
Waa saas weyn.
Wax kale ma dhex socon. Gawaarida kale way baqan jirtay. Oo dee waa la baqan jiray.
Cabdullahi, anigu waxaa weli ilaa yani
Waxay haystaan labadaa reerna midkooda hay.
Oo markaa isku reer Sabtariya istilay iyo
Waxaa istirayay dee laba reer oo Sacad Muuse midna Yaasuf yahay, midna yahay qolada kale ee reer Samatar iyo ha ay yihiin.
Sacad Muuse ah oo
Marka qolada halkana qoladaasaa degan, Xamse Yaasuf, qolada Yaasuf baa degan.
Yaasuf baa degan.
Markaan xawaalo ma idhi, qoladan bay moodeen.
Waa li weye.
Hawaale eeg waxyaabaha moogtay waxaan ku dhiman gaaray, bal ka warran waxaan shaqa ku lahay.
Dee Maye, waa yani kuwan xabadda ridaa waa waalan.
Iyagu masha way waalan yihiin, iyagaa waalan.
Caadi ahayn.
Iyagaa waalan.
Laakiin waxaan Cabdullahi waxaan la yaabayaa yani way idinka horta dee annagu ma annaga saxaafadda kala joognay yani waa Ya.
Maydaan weerari jirin. Maydaan weerari jirin
Waa dareemaynay mowqif kala bedelaanshaha idinkiyo Jamhuuriya oo qolana ay taageerayaal u ahayd kuwa.
Waa la dareemayay, toos baa Toos baa loo dareemayay.
Waayo haddaba waayo markii lana xidhay, ila waa tii lana xidhay, Xasan Yuunisna wuxuu ahaa nooc qolyahan, ma garanaysaa?
Qolada annaga lagu tiriyaa muddo Dee
Xoogaa idinka laydinku tahay buu ahaa. Muxuu inoo wada xidhay?
Waa tii waxa la yidhi
Inna sirtaa ma ogaatay sababta lagu xidhay? Haye.
Waa tii waxaa la doonaya moogta ammaanka in la hagaajiyo. Ammaanka in la hagaajiya la doonaya.
In la Waaye.
Dabeed Cabdiraxmaan buu ku yidhi, anaa ammaanka hagaajinaye, adigu warqadan saxeex. Marka muxuu doonayaa in Xasan Yunis inuu nimankan saraakiisha qabto.
Saraakiisha qabto ka fikiraya.
Nimanka waxaan wada haa dee saraakiisha buu isagoo doo haystaa inuu waxaan iyo dee geesta kale waa la kala argoosan revenge, nin walba nin buu ku maqan yahay leeyahay.
Saraakiisha tan xagga yani dee shiish iyo khaaq baynu haynaa.
Xaggan dee shiish iyo khaaq waa la kala haaya. Qolada ka takhalusu doonaya oo waxyo.
Khaaqda inuu khaaqad ka takhalusaa buu doonaya.
Dabeed Cabdiraxmaanna wuu yar gabado, wuxuu ku yidhi, war waxaa waxbaa ka horeeya.
Haye, Cabdiraxmaan baa yidhi.
Haddaynu waxaa samayno, saxaafaddu berito meel walba reeriyo mayso. Adduunka meel walba haddana inaguna imakaynu fadhigana xataa inaan baran. Marka adduunka xataa cid xataa la salaamaysaa ma jirtee. Horta saxaafadda inaga qabo.
Saxaafaddan waalan ee dee wax kasta ka sheegaysa.
Kan horta Wax kasta sheegaysa horta inaga qabo. Waa runtaabuu ku tana horta tanaan raafaya. Dee ma isagaaba waaba yeelayba.
Waa ka koonaa kaga soo bilaabay.
Waana kaga soo bilaabay. Aniga wuu ila socday Muuse Aadan. Ilaahay u naxariistee. Wuu garan waayey. Xasan.
Muuse garan waay, Muuse garan waay.
Haa dee.
Inuu jabadkiisii ahaa.
Inuu haa wuu garan waayey wallaahi. Ay. Aniga Xuseen Cali Nuur muna gartay. Maxkamadduna ka soo qabtay. Ay. Idinka xaggana idinka soo qabtay?
Anigu xaruntaa laga qabtay.
Xarunta.
Codka.
Xarunta codka idinka fadhiya. Ma habeen bay mise Subax bay ahayd.
Oo ilaa wallahi. Subax bay ahayd, soo maaha?
Ha, geli hore raraa.
Geli hore ahayd, geli hore.
Xafiisyada wixii yaalo dhan uu qaatay.
Xafiisyada loo qaatay. Stencilkii iyo teebkii iyo warqadii iyo
Istaasarkii waxa loo ku shaqeyn uu qaatay. Ya.
Marka ra'yigu saasay ahayd.
Saasay ahayd.
Inuu meesha xasiliyaa buu doonayay.
In meesha xasiliya dambiyo doonayay.
Marka qolada tan uu arkayay khaaqdu arkay inay trouble makers yihiin.
Waxaa wakii dabeedna halkan magaalada ku bilaabay, halkan nin lagu dilay, balaaya ka dhacday, waxyaaba badan baa dhacay dee. Sheekooyin badan baa dhacay.
Markii oo markii lagu dilayay halkii lagu dilayay, magaranaysaa, guriga shaqaalaha.
Halka yareen Xaaji Halka yar may guriga shaqaalaha. Guriga shaqaalaha meelkaas waa mar dambe.
Mar dambe taas ahayd.
Guriga shaqaalaha waa jahadlihii oo niman baa xaggaa kuwii jaadka boobayay ayaa niman soo dilay.
Runta.
Dabeedna kuwiina kanay ugu areen. Ninka weyn odaygaa ugu areen.
Laakiin
Laakiin kan halkaas ku weysiisanayay dee.
In Xaaji Geed.
Dabeedna qoladan dee ciidankaa xeshay oo ammaan baan ilaalinaya. Dabeedna xabadiisa dhaaftaa ku dhacday bab. Gowdhi. Marka nimankaa talaftooda beriga waa baqeen, way baxeen kulligood.
Xasan nin gabanaya mu ahayn.
Markii Xasan loo dhiibay way wada baxeen. Banaanka wada baxeen. Xataa Muuse Maraykan buu tegey. Hay iska daa inanka wuxuu tegey Dubay. Wuu qabtay, Imaaraadka qabtay. Ya.
Way waa rag is far garanaya.
Far garanaya dee, dheg weyna berberiisa ku dhuntay.
Oo markii Xasan loo dhiibay meesha.
Oo markii Xasan meesha loo dhiibay. Ha, soo ma garanaysa. Marka bahashu waxay ahayd dee faraheedu way badnaayeen.
Way badnaayeen.
Laakiin Ilaahay amarkii saynu ugu wadnay. Nin kastaba geesu doonaha ka wadee. Saynu ugu wadnay.
Oo sidaa weeye.
Ugu wadnay.
Oo sidaa weeye.
Bahasha horta waa ku salaxay. Horta nimankii markii dambe teknikada way ka xishoodeen. Wallaahi iyagu way ka xajila xataa markii dambe.
Laakiin markii dambe Cigaal baa isku dhawaatay ka waran.
Ma madaxweyne iyaga akhriis kumana dhawaan. Annaga horta manaan garan, ismanaan aqoon. Ismanaan soo gaadhin. Oo dee nimaan isku age hayn.
Dee dabcan, Ma ahayna.
Dee muu hayn. Namana aqoon. Marka maalin buu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi qoladii saaxiibada aanu kala tagnay.
Waa markuu bedeli jiray qoladii uu Boorama kusoo dhisay.
Qoladii Boorama kala dirdiray.
Oo kala diray. Waatuu yidhi dagaalku dee wuxuu dagaalkii dhacay 94kii.
Waa kii yidhi qoladan markii lala yaabay nimankan uu soo xushay. Waa kii yidhi waar calan cas iyo calan cadba dowladdeeda ku dhex milmi doona. Dowladayda ku dhex milmi doona.
Uuna kaga dhaweeyey.
Uu kaga dhabay. Uu ku dhex miray. Nimankii aan la heli jirin oo gidaarada joogan arag. Aan cidna arki jirin. Haye. Markaynu raadino sida hebel raadiya.
Waa saas weeye. Wada ilmo hebel bay ahayd.
Wada ilmo hebel waqti ay qaadan jirtay badan badan badan.
Waaye Cigaal markaa muxuu idinka kaaga sheekeeyey?
Waxna dagaal wuxuu yidhi war aniga waxay igu odhan jireen buuri nimankani war jariidadeena madaxweyne jariidadeena waa tan. Jariidadeenu waa tan. Waa jamhuuriyadda mowta. Jariidadeenu waa tan. Markaasaan ku yidhi waa garanaya, waa run. Waa tan teeni. Laakiin iyo tan anigu waxaan ku yidhi arkay waa yara
Geelka
qoraalkeega qoraalkeega faaladeedu waa yara fiican yihiin.
Haye.
Waa kuwan waa faqash, waa ciidankiinii.
Haye.
Odaygu waxa uu iska fahmayay moogta. Anagu horta saas nimankaa aanu garaaci jirnay eanu qawda ku haynay ee Ilaahay noo sakhiray eanu habeen iyo maalintaan soo baxnaba garaacaynay eelade unbuu horta ninkan uga caashaqay.
Ninkaa sheekaas ka
Wax garan ma caashaqay. War nimankan waa libaaxay. Hadda soo ma garanaysa? Wallahi wallahi.
Niman wadankii haysta oo la garaacaya ciyaar maaha.
Oo Miyaad waarantay habeen iyo maalin Ilaahay daw noo sakhiraa ku nimanka oo uu noo sakhiray.
Oo dhiirranaan xad dhaaf
Ma dee ma dee horta isku gadar waanu nahay nimanka. Nimanka isku gadar waanu nahay.
Isku dawanahaynaa.
Dee haa.
Saas wey.
Ha, marka Xuseen iyo aniga iyo la eegantay isku gadar nahay iyo Faysal iyo dee isku gadar nahay.
Waa run wey.
Oo nimanka dee saraakiisha meesha hogaaminayay.
Marka
Marka waa naga waxaa laga yaabaa inaga iska inaga xishoon Ilaahay waa
Shiishta iyo khaakhdu oo SNM ahaa labadu ahaa.
Labada ahaa.
Dhadhan siyaasadoodoo politicalna oo dacalacas iyo waxaasna waa ku jireen. Dhinac qabyaaladeedna way lahaayeen. Takatulaad qabyaaladeedna way lahaayeenoo beeluhu dee inkastay cid kasta ay ku jirtay shiishka ahayd, qolo kastana khaaq lahayd, Haddana waa loo kala badnaa maanta.
Ku jirtay, ha. Ha, waa loo kala badnaa in fact oo eeg horta qabyaalad mar gees qabyaalad gees qabyaalad bay kahay oo hadhow nin walba reerkiisu soo abaabulaya.
Waa hadhow nin walba reerkiisa
Ciddiisu abaabulaya, hadday mudaharaad tahay, hadday wax kale tahay, hadday diidmo tahay. Ha, oo geesta waa ka qabyaalad. Geesta kale laakiin iyaga dhinacooda
ideology
ideologyna may lahayn. Ideology hadday leeyihiin waxbay wadi lahaayeen.
Oo sidaa wey.
Hadday ideology isku raacsan yihiin oo mabda isku raacsan yihiin, Waxa weeye dee cidba lama hadasheen.
micnay samayn lahaayeen.
Cid kale oo dalka qabataa dee de weligeed lama arag jabada inta soo gasho dalka ma jirto.
Laga qabsaday.
Haa dee.
Iyadii.
Dee horta fareer qodaa keentay.
Fareer qodaa keentay.
Ha, iyaguna kuma heshiis hayna cid u dhiibaan meesha. Hadday heshiis ku yihiin cid u dhiibaan, dee waxaan u dhibaatay ma dhacdeen. Waxa weeye dhibaatadii dhexdooda taallay waddanka waxay jiitamaysay 10 leg how many years?
In badan.
In badan bay jiitamaysay ilaa maanta riiqday socotaa. Oo ay leeyihiin qolada qaar ma Muuse ma ninkii wax looga geystay, ma ninkii Cabdiraxmaan Tuur guriga ku weeraray, ma soo maaha dee?
Haye.
De waxa weye way taagan tahay.
Weli waa taagan tahay.
Ha, marka waxay ka tegeen raadkii ay ka tegeen maha Cabdiraxmaan wax yar.
Wax yar maaha.
Wallahi wallahi, marka waa dee dalku waxa weeye.
Waayo adiga editor ahaan ninkii dee aada uga dhex muuqday aduu ahaa horta ninka Xorriyo Oo kaana editor in chief ka ahaa.
Editor baan ahaa.
Cigaal waad u gashay, waad la shaqaysay, mar kadibna waa kala boodeen. Maxaa dhacay?
Horta waa kii anigoo waru hayn oon waru hayn ayaa waa tii Maandeeq madaxweynaha magacaabi jiray.
Shiridaas Oo dowladda ahayd.
Ha. Kii dowladda lahayd madaxweynaha magacaabi jiray. Dabeed anigoo warka haynin ayaa dabeedna Maandeeq way magacaabay.
Adoo Xorriya jooga?
Ya.
Adoo Xorriya jooga mise Xorriya way istaagtay markaa?
Xorriya markaa way istaagtay.
Way istaagtaa.
Dabeedna wuxuu ii magacaabay Maandeeq. Guddoomiyahan ka noqday.
Marka guddoomiye Maandeeqna waad ahayd?
Guddoomiyahan Deeq baan ahaa. Dabeed ninkii anagoon waxba isku qaban ayuu xilkii qaaday moogta. Baalka xilku waa balaayo. Xataa ha yaraado, ha yaraado, ha weynaado. Baalku kolley markaa horta waa caroonaysa.
Oo sidaa wey.
Markaad weliba isleedahay waxba maad geysan waxbaad qabatay. Wax waad moogta waad yara Wuu qaadan waay.
U qaadan waa.
Dabeedna odaygaan la shaqaynaya sidaa la shaqaynayay. Horena hore si wanaagsan ula soo shaqeeyay.
Hore aad
Ayaan dabeedna ka xanaaqay xilkii wadana moogtay si yaroo iga qaaday fudud. Soo waxbana ii sheegin. Dee waxaan ku wadda qalbaa inaga dhexeeya aan wadda bas wey. Ka odhiye. Odaygii waa ku yara ku fiitiyey.
Haye. Oo marka maxaad jiridabad adeegsatay?
Ma markaa waanigii dib Alxorriya u bilaabay.
Xorriyadii u abaabshay.
Ha. Alxorriya waanigii dib u Waanigii dib u shiday, al intaa ku daray.
Alxorriya, haye.
Xorriya tani ahayd moogtahay, nimanka kale mayla qaba waa.
Al baad ku dartay.
Alumaa raaciyey Alxorriya.
Alxorriya markaa waxay ka dhalatay isqabadkiini adiyo.
Ha. Caradiiba dee intaa ku bilaabay.
Haye, oo adigii ilfaa u qaaday.
Fawqa dawakii war magacaagu muxuu ahaa yidhi dee wardhab, ma wardhab buu ahaa mise muxuu ahaa wardhab moogta?
Shaytaan buu ahaa.
Wardhab odaygu khatar buu ahaa. Khatar buu ahaa ya. Dee moogta, laakiin mar dambaan iska heshiinay.
Haddana waa heshiiseen.
Mar dambaan iska heshiinay. Mar dambaan iska heshiinay. Odaygu nin wuxuu ahaa nin saxaafadda aad u fahmayo ahaa.
Pragmatic, ilbax buu ahaa. Sharciga iyo saxaafadda waa fahamsan
wax walba dushuu ka hayay. Maalintuu doonayo bal isagu miyaad aragtay iminka nin madaxweyne oo dagaalka dib intii noo u yeedho suxufiyiinta yidhaahda, "Anigu maanta maxaa ma hayo, waxaad doontaan weydiiya"?
Ah, maya, xaasha.
Oo doonaya trial inuu dadka ogaado bal hadda waxaad suuqa ku jiraa. Ma jirati.
Waxaad ka warantaa, Cabdilaahu, dee waxaynu xilliyo muhiimaynu mataqaanaa Shaqaynaynay saxaafadda.
Soo maray. Laakiin waa inaa khasaarin lahayd.
Khataraha badanna jireen. Dagaalkii baa dhacay inagoo joogna saxaafaddii, dagaalkii 94kii ka hor waxaa dhacay shirkii Boorame. Maxaa in moments ama dhacdooyin ama moments xilliyadaas ku saabsan maxaad ka xusan tahay?
Horta mid baan soo dhaafay. Markii uu naxray Xasan ee jalka inagu waro xabsiga inagaa furay horta.
Oo xabsiga hee?
Xabsigan weyn ee Hargeysa uu xidhnaa.
Wuu xidhnaa. Innagaa laynagu furay.
Centralkan, ha, prisonkan uu xidhnaa. Cid bini aadan iyo askari ilaaliya iyo askar joogtaa midna ma jirin.
Ma jirin.
Innaga inagu furay Xasan.
Markii layna xidhay baa askar la keenay.
So maalintii Askar la keenay, dabeedna Meel la baneeyey oo kii masasku nagu qaninay.
meel la baneeyey. Meel masas kaga jiraan ba ahayd.
Cidla dee, meel cidlaahay.
Waaye, xabsiga Hargeysa weyn wey kaas.
Wuu dee ha, xabsigu xabsi weyn Hargeysa. Innagaa laynagu furay.
Waaye
Sidii maanta loo furay ilaa maanta hada lama Maalintii baa la keenay ay jeshi.
waa shaqaynaya.
Xasan baa soo qaadoo keenay. Sidii u joogeen nimankii maalintii ka baxayna way naxsanaayeen. Waayo meeshii waxaa ku keeneen dee moogta dad ay weheshadaan iyo dee xabsigoodii iyo shaqadoodii adgeerma shaqaysa haddii loo furo waa jecel yahay.
Waa saa weye.
Oo shaqayso.
Waa sidaa weye.
Everybody likes. Marka saasaa horta xabsiga. Midda kale, xabsiga waxaynu ku samaynay inteennii joogtay idea markaa waxaynu soo qaadnay war urur saxaafada samaynay. Mar haddii layna xidhay, war cidi noo hadashaynu u baahannahay ee aynu urur samaysano.
Aynu urur samaysano.
Waad garanaysaa Cabdullaahi Dheeraa qodobada qorqori jiray.
Waa sidaa.
Waxaan jiray qorqor aynu qorqori jiray.
U qala daraarin jiray.
Oo qaaldaraali jiray moogta. Horta bahalka ururka
Magacaana inagaa bixinay marka.
Magaca.
Somaliland Journalist Association.
Organization.
Solja, Solja.
Halkaa ku bixinaan filaya.
Halkaas ku bixinay.
Halkaa ku bixinaan filaya. Marka dabeed mataqaanaa waxa weye wax walba dee meel baa laga soo bilaabaa.
Waa sidaa weye.
Shaqa baan helnaa habeenkii intaynu marka rasuul la yara caweynayo baa inta wax kale la sheegay Baa waxa qorayn.
Aynu xeerkii qorayn. Marka laba dhacdo muhiima weeye. Waa number one, waxaynu ku aasaasnay ururkii saxaafadda inoo hadli lahaa.
Oo noo hadli lahaa.
Waa tan labaad ee xabsigii qudheedaba innagaa furnay.
Innagaa furnay.
Laynagu furay.
Lanagu furay. Oo bil baan ku jirnay. Kowdhi 16kii Juun bay ahayd 1992.
Waa markii la xidhay, waa maalinta ay dabaal degto, by the way, Solja.
Solja imika maalin kale dabaal degtaa. Iminka maalin kale dabaal degaanay.
Walle.
Wallahi, laakiin berigaa inaga waxaan ku nidhi 16 aan ka dhigno. Laakiin kadib baa la bedelay. Inagu 16 baynu markii la aasaasay ka aasaasnay markii 2003.
Dee Congress waynu qabsanay markii soo baxnay, mala socota.
Waan garanayaa, laakiin markii dambe, mar dambe bedeleen. Mar dambe bedeleen oo sagaalka iyo ka dhigeen maalintii waa Tuur Maxamed Cabdisha dhintay bay dhintay ka dhigeen.
Ha ma
Ha, maanta ka dhigeen. Marka dee in fact horta halka hawl weyn baan kusoo qabanay. Wax weyn aan kusoo qabanay moogta.
Waa sidaa weye.
Dee saasaa horta aan ku aasaasmay Uu aasaasmay.
Taas saas ku aasaasmay.
Markii dambena dee intii unba halkii unba laga qaado, dee inunbaa isku timid oo intii unba dabeedna xeerkii waxay qortay iyo xeerkii anshaxa kiisii kale waxay qortay dabeedna.
Sii waday. Waa ilaa dhawaan way socotay.
Dabeedna ilaa wasaaraddii iyo wixii la tagnay, wasiir Cabdillahi Xamed Cali markaa in fact door weyn buu ka qaatay, uu naseexay.
Inkastoo Cabdilaahi, by the way, uu diidanaa idaacad la sameeyo.
Idaacad ilaa hadda cid walba way diidan tahay.
Ya, ilaa hadda.
Cid walba way diidan tahay. Ilaa haddeer meel ogolaaday weli.
May.
No one.
Maxaa waxay sababta ugu cambi kula tahay?
Wallahi anu laftii waan raacsanay Cabdiraxmaan, anu lafteeda Cabdiraxmaan waan raacsanay.
Hay, maxaa argumentku yahay?
Markaan wuxuu yahay argumentku, markaan imika eego social media, dadkeenani imika idaacadda badankood dadka miyigu dhegeystaan. Haddaad aragta marka telefoon la dirayo, miyiga laga soo wadiraa.
Waa saa weye. Waa run.
Caasimadda cid kuma soo dirto.
Waa saa weye.
Wax yar.
Waa saa weye.
Inta kale waa wada miyi, waa tuulooyinka.
Marka miyiga aad baa loogu dhegeystaa idaacadda.
Waa baa looga dhegeystaa.
Inagu dad waxaanu nahay dee xaggan dee waxaa dee Xaggan dee Marka haddaynu idaacadda u fasaxno, bal bahalaha yaryar baynu arkaynaa, bal maxaad u maray, Cabdiraxmaan?
Dad wild wild, wild. Mutawaxshiin baynu. Waxaan filaya weliba Cabdilaahow, markaa beriga Cabdilaahi Maxamed Ducaali ay diidanaayeen, waxyaabahay kasoo sabab ka dhigan jireen waxaa ka mid ahayd Ruwanda.
Rwanda ahayd, haa, absolutely.
Idaacaddii Ruwanda kaalintii foosha xumeed ay ka qaadatay xasuuqii.
Xasuuqii.
Baa la yidhi.
Milyan qof dee wax yar ka dhiman yihiin, around 1 million bay tahay.
Waa milyan War Hadday idaacaddu inagu xumaato, waa dhedli weeye.
800
Inaga daaya.
Inaga daaya. Anu imikana saasaan aaminsanahay wallaahi, waana mar quraa moogta markiiba xiba way dadkeenu waxay aaminsan waxa idaacadda laga sheegay wax runa.
Waxay waxa xaqiiqsan.
Idaacaddaa sheegtay mar.
Idaacaddaa sheegtay la yidhaahdo.
Idaacaddaa sheegtay, way dhamaatay. Been maaha wey waxaas. Marka in fact anu waan ku raacsanay taa, laakiin de inaa si weligeed saa ahaata mooy maaha. Laakiin dadka waxa dadka in la
Dee dadkii, Cabdulaahi, halkan soo dadku waa sii bislaanaya. Dadku wild bay sii noqonayaan baad moodaabe.
Absolutely.
Oo beriga qabyaaladu dee way
Way yar ma yaray, way yaray.
Calaqal hadday jirtana xitaa afka dee Idaacadaha iyo jaraa'idka miyaynu ku qori jirnay?
Laakiin maanta afka may. Waa xasuusan tahay markaynu xabsiga galnay, waxaanu nidhi arrin kaleynu gaadhno go'aan fiican ahaa. Kolba waxbaad moogtay waa soo irmaaxanaysaa.
Waa saa weeye.
Waxaynu go'aan ku gaadhnay, horta waxaan waa nimanka korneylada ah aynu headlines ka dayno. Innagaa nimankan dalacsiinay, aynu ka dayno.
Waa sidaa weeye.
Salaadiintana aan ka dayno.
Waa sidaa weeye.
Hargeysana aan ka dayno qabyaaladda oo ciidagalaha arabka waxa ka dayno. Oo maxaynu odhanaynaa? Dabeedna waxaanu xagga aan nahno beesha Balligubadlada xagga ah.
Dhistana
Tan aan nahno beesha Salaxley. Hargeysa aan nahno beriga Hargeysa. Burco laga kala qabana bariga Burco iyo galbeedka Burco aan nahno. Waagaasaan bixinay waxaan imika lagu hadloo lagu hadaaqayo.
Absolutely. Yeah.
Laakiin tii korneylada qoladii diidaadka ka ahayd aan hoos u dhigno.
Haddii aan markaa diiday, mar dambe igu soo dooxatay, mar dambe igu soo maaxatayoo aan idhi, war dadkan aad jaraa'idka magacooda hadhiya habeen ku sheegaysaa Soo nin abuuray, waad abuurtay.
Headline. Waan abuurnay.
Adaaba abuuray.
Inaga abuurnay dee, inaga bare ka dhignay.
Waayo qofku marka magaciisa ku soo noqnoqdo, dee wuxuu noqonayaa prominent.
Absolutely. Ma waa the prominent.
Isla wuxuu isla baxaya isaguna.
Miyaad waalan tahay?
Dadkiina waa ya.
Ma dadka waqti soconaya.
Marka ra'yi aad iyo caqibale waa.
Laakiin kaasaa inoo socday. Ka socday wuxuu noqday ilaa maanta lagu dhaqmaa waa beriga Hargeysa, galbeedka Hargeysa. Qolaa beriga la qaybsan tiri, anaga maxaad Beledweyne noo geysay, Salax noo geysay, waa Hargeysa cidba kuma inaan dayn baan ku cid walba waa ka saarnay.
Cid ba kuma
Qolada waan ka saarno waa galbeedka Hargeysa, kuwa kale waan ka saarno waa Waa beriga Hargeysa.
Hargeysa waa caasimad iyadu.
Meeshu waa caasimad. Maanta cid walba way leedahay. Ma hadda caasimaddu cidna ma leh, cid walba way Maanta Hargeysa dee waa caasimad.
Meesha Hargeysa ay odhanayaan dee. Hargeysa cid kastoo joogta.
Ha, cid walba waa laga saaray la yidhahda.
Waa sida.
Marka taana waynu ku darnaa oo berigaa Meeshu waa Oo maanta dee maanta waa hirgashay.
Aad waa qodob muhiim kaas. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hirgashaa.
Oo ilaa maanta madaxda isticmaala.
Yani waxay ku tusaysaa sida saxaafaddu u hagi karto bulshada.
Absolute, u hagi jirtay.
U hagayso.
U hagaysay ee ula hagi jirtay nolosha.
Xumaantana ku kaxayn karto, wanaaggana ku kaxayn karto.
Absolute, waaba inta loo sameeyey.
Marka halkan te waxa weeye, Cabdilaahi, anigii baarlamaanka galay markii dambe, intii golahaygana waqti dheer baan joognay.
Ha, in badan baa joogsan, 15 sano.
Waxaan nala bilaabay markii hore raggii waaweynaa ayaa noo iman jiray. 15kii sannadood generations, generations, Ilaa iyo kuwa yaroo Faysal Farfadha tababaray ay noo yimaadeen ugu tahay.
Hey, Xasbudari.
Aan war Faysalow, dadkan aad markaa saxaafadda shahaada soo siinaysa markiiba.
Dhibaata Mabu qarsan Faysal, wuxuu yidhi, wallaahi bilahi waxaan kusii deenayaa buu yidhi, ilaa iyo bintooniyada yaa baashaas kamarada iibsa arnaya buu yidhi. Intaa barasa loo shuud karayo.
Inan kale hadduu qaato shahaada, caaqilkiisa xildhibaankiisa odhanaya shahaada haysta hala geeyo meel warbaahinta.
Waa saate, waa saa, waa saa. Imika waxa weye mushkiladda ugu weyn saxaafadda haysataa, inan kasta oo iskuulkii ka cararay oo ka dhacay, mid kasta oo ka saaqiday, mid kasta oo maarata ayaa galay.
Ayaa galay.
Dhibaatada maanta saxaafadda haysataa waa intaas.
Saxaafaddina waa platformo.
Waa platform.
Waa mambar.
Mambar.
Mambarkana waxaa la rabaa inuu soo fadhiisto qof de garaad.
Absolutely.
Dadka haddii iska garaad Wax dhaama dadka dee.
wax dhaama. Wax dhaama wax ku beeri kara.
Dhaama wax ku beeri kara.
Caqliya dee.
Caqliga. Cabdillah, waxaad ka wartay shirkii Boorama, maxaad sidaad u report garan jirteen, sidee baad?
Shirkii Boorame, kii Sheekh.
Iyo kii Sheekh, bal ka warran iyaga.
Waxaan kuu sheegayaa isbeddelka ku dhacay saxaafadda iyaad ka garan kartaa waagaa. Way joogaan Faysal iyo kolley Xasan iyo nimankii berigaas. Waxaanu ku heshiinay, war aynu dalkii nabaddaas aynu ka qayb qaadano. Sheekh.
Shirkii Tawfiiq.
Shir Tawfiiq. War saynu uga qayb qaadan, waxaan uga qayb qaadananaa waxa weeye meesha waa dee waa la doodaya, waa la isku qabanaya, waa la kala dudaya, waa la isku soo dudaya. Aynu waxa xaasilka ee fiican ee go'aan la soo saaro kolba qaadan Oo isku mid ah.
nuxurka qaadan. Absolutely.
Same aan ka soo
Tan wanaagsan bay ahayd. Waa inaan contradiction cusub aynaan abuurin.
Aynaan abuurin.
Meel lagu soo heshiiyey.
Waa in wixii dee dhibaato keenaya hoos dhignaa.
aan iska dayno.
Shirka Sulux baa laga hadlayaa.
Ila sulux baa laga hadlayaa.
Si waa la kala duday. Meel hebel baa carartay, hebel baa saa yidhi, kii hebel haddii dowladda maalin walba wax xumaantii la yidhaahdo lasoo qoro. Waxa meesha lagaga doodaya ma banaan qori jirin. Meesha waa la isweerarayaa.
Hay hay. Laisu baanaya.
Maantana waxay qaadanayaan inta ugu xun. Dabeedna kii Booramana saas lagu
Saas lagu ahaa. Yaa idin joogay Boorame?
Boorama waxaa noo joogay Muuse.
Muuse idin joogay.
Allah yarxamaha. Qoladan waxaa u joogay Cabdillahi Xayir. Ninkan iminka jooga ee Cabdillahi Xayir Ducaale.
Soomaaliya.
Soomaaliya jooga. Iyo iyagana u joogay Jamhuuriya. Isku same item bay soo diri jireen.
Soo dejina.
Same item. Haddii masaa baa ku hirgeli lahaaba oo rusheey oo dhinaca laga rusheeyo oo mise doc. Tii xataa Cumar markuu Ilaah naxariista ka baxayay shirka ee lasoo lama sheegin.
Cabdiraxmaan.
Ya iyo Cabdiraxmaan ba labaduba.
Cumarkee?
Cumar Carti mar buu
Cumar Carte.
Kowdhe iyo Cabdiraxmaan buu xanaaqay.
Cabdiraxmaan baa xanaaqay.
Waa lama de magta subax waxaa de lama sheegin.
Laakiin reactionkii markii madaxweyne Cigaal la doortay oo uu qoladii dhinaca doortay.
Marka Markaasay xaaladdu hadda xumaatay.
Waaya.
Marka waxa weeye dee horta waxa ku kacay dadkii waaweynaa ee Somaliland ammaankeeda ka shaqayn jiray jeclaha baa xataa ku kacay.
Waa in la filayn.
Waa la filay.
Waxa la islaa dee odaygu raaci maayo koox.
Odaygii dee muddo dhan buu akhriyey, waana aniga nima dowladdeeda ku milmi doona weli. Markaasuu kolba isna dee halkan bakhayrada intuu halkan yimaado nin dawe aamusaya maahayna markuu suuqa wax ku jira arko.
Ma hadal wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi laba kooxood oo suuqa ba isku haysta. Kabinetkayga ma soo wada gelin karayo.
Ma soo wada gelin karo, taana wuu taana wuu runta waa taana wuu dee waa inuu isfurfuraa dee.
Ilaa muran baana ku Dee.
Wuu isfurfurayay dee.
Nin rag waa.
Waa la haystay. Marka wuxuu war laba is haysta haddaan keena meesha ka warrama.
Waxba noo dhaqaaqi maayo.
Waa runta xuma dhaqaaqay. Marka dhinacii xoogga badnaa ee uu filayay inay xoog badan yihiin.
Ee dee dhisayena isagana.
Aad isaga dhisayay markii hore ee isaga watay dee kuwii buu qaatay kulligood.
Ilayaa keensaday qudhooda.
Dabeedna kurtu ka guray iyagana. Midna mid buu ka horgeeyey.
Waatuu yidhi mashruuc buu ahaa dagaalkiiba.
Mashruuc baa dagaalku yidhi gebigiisoo xagga iyaga iyo xaggiinaba buu yidhi. Xagga iyaga iyo xaggiinaba mashruuc buu ahaa. Xaggaana waxa weeye ninbuu mashruuc u ahaa. Xaggana qol mashruuc.
Waa nabar weyn weye, nabar weyn weye.
Dee Hargeysa maalintiiba 13 baa xagga dhinta ama xagga 12, xagga 12, xagga 13.
Xalla lama wadin.
Xalla lama Dabeedna nin Ilaahay nin dhintay oo Maxamed Cali la odhan jiray.
wax xaloo la wada 2 years ilaa
Oo aan aad isku wanaagsan markii dambena dhintay.
Ninkii ku dhintay Seylac.
Xabadda ku dhintay Saylaxa.
Saylac.
Dhintay ayaa wuxuu yidhi markuu dadka bini'aadamka moota damiirkooda isku mid maaha. Baa wuxuu yidhi dee madaxweyne waxaan ku dhumina waa innaga. Waxaan ku dhumina waa innaga.
Waa mushkilad
Gaba xisaabi buu intaa soo cesho. Ka soo qaad buu average 15 amba 20 ka soo qaad. Bal ku dhufo 20 days keliya. Wax musa musa.
Waa dad ciidda ka badan.
Dee ama mid kale aan soo fadhina maaha buu yidhi. Iyo nimankan inta yar nimankan waxaanu haynaa hub ku 10 laabma. Hub ku 10 laabmaynu haynaa.
Baynu
Dee inayna hor fadhiyaan maaha. Maalin waxay dhacaya ha dhacana dhintaan bis dabeedna daba ka baxay wax badana dhiman maayaan. Markaasuu dabeedna odaygu uu ku yidhi aniga wuxuu nooga sheekeeyey anigoo Boor ma joognaa ayuu wallaahi nooga sheekeeyey. Daawudkiisna Daawud Gelasna nala joogana dhintay isna waxaa ahaa isna xogayaha guud ee xisbiga madax wuxuu ahaa
Kulmiye.
Kulmiye iyuu ahaa. Yan wada fil habeenkaa meesha kudhar wada hoyna moogta.
Boor baa joogtaa
Waa subaxay bixi doonaan moogta. Dabeedna arrintan buu nooga sheekeeyey. Dabeedna odaygaa wuxuu ku yidhi wuu markaan gole wasiirada intaa ka idhi wasiirka xoog basuu ahaa moogta gashaandhigga.
Ha, wuxuu leeyahay aynu mar qura soo afjarno.
Ha, anu talasaan soo jeedinaya.
Waa iska jiitay meesha.
Haddii kale aniga wasiir risaashkayga waa kan buura iga daa aniga.
Waa yidhi.
Intayaa ku yidhi buuri wasiir madaxweynaha. Dabeedna wuxuu yidhi madaxweynaha baa yidhi buu waryaale bal inan ka yaree suwaalaya.
Daawud buu sheegaya.
Dee maya, wuxuu sheegaya Maxamed Cali.
Maxamed Cali buu sheegaya.
Haa dee oo yidhi de mootahay waxaan isma haysan karnee.
Ama
Aniga halaygu fasaxo aniga 7 cishaa la isiiyo.
Difaacuna waxaa gaashaandhig ahaa.
Haa, wasiirka wasiirka difaaca dee nin militarian uu ahaa. Aniga intaa halay qabto dee inaan ishayna maaha nimankan. Waxa weeye ku dhammaanay meeshii xagga xagga dadka ku dhammaa.
Waa saa wey.
Dee aan soo afjarno ba.
Decisive.
Haa dee aan soo afjarno. Dabeedna odayga buu sheegay odayga masaariisa odayga wuxuu haddaan laga aqbal haddaan laga aqbalaynaa anigu waan lisaan garaynaya. Ballanka heer iswaalay. Dabeedna wuu yidhi Cigaal wuxuu yidhi wuu ku yidhi goli wasiirada wuu ka baryey. Bal inaan nimankan yar iswaalaya baa kusi dayno. Markaasay yidhahdeen buu bal wuxuu keenay xagga yare kusii daa.
Marka Cigaal dagaalka dee Gure iyo maxaa Cabdiraxmaan Cali iyo Muuse iyo qolyo kaas dee hogaaminayay markii hore.
Waa saas wey.
Waa lagu fasaxay. Wasaaradda caafimaadka waa kii ka samaystay xarun.
Haye. Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Ee isgaarsiinta waxay ku rakabtay.
Haye. Waa la fasaxay.
Haa.
Haye,
3 cisho gudahood ayuu horta halkaa waxoo dhan ku dhamaystay. Dabeedna sahankii uu degso, waa kii sahanka tegey, sahan buu wuxuu sahan baa dabeedna baxay. Toon oo kuwii nimanka kusoo rakibay qoryihii dee madaafiicda dhaadheer, bahalihii tiirada dheeraa iyo qoryuhu yaaleen.
Waa saa wey.
Dee kuwaas doonaya horta qabto. Dana kuwaa qaban. Dee magaalada way sii dumaysaa. Dad badan oo ku dhimanayaan dee.
Waa saa.
Dee markuu sahanka ka wareejiyey, wuxuu markaan sahanka ka wareejiyey unbaan wuxuu dee ciidan kii meesha u joogayna waan qiyaasay. Mid dee shan jeer ka badan unbaan wuxuu dhinac walba kaga keenay.
Haye. Waatay soo jiiteen
Soo jiitay waa macraashka karsan ma soo qaadan buu. Subaxii dambana buu yidhi, ee dambana bahalkayga oo diyaara, kaartayda oo diyaara. Kalbad baan ka dhigay buu, kalbad. Kalbad. Kalbadda maaragtay oo afkeeda saa loo kala qabtay. Halkaa waa baneeyey buuri. Waxaan u baneeyey dad ka baxaan. Xaggan qoryo waaweynaa, xaggana qoryo waaweyn, xaggana qoryo waaweyn, xaggan wuxuu markay kuwaas ridaan kuwana way ridayaan, kuwana way ridayaan, ma hayn karaan buuri markaa. Marka afar meelood Lagaga soo rido xaggaa lagu Halkaasaa u banaan, qasab bay halkaa uga baxayaan buuri.
laga soo rido. Halkaana bannaan u bannaan.
Meesha waa u baneeyey saa uga baxaan buuri.
Uni khatar buu kaasaaye.
Miyaad ubaahan tahay? Haa. Khasab khasab bay markaa halkaa uga baxayaan buuri. Way intaasoo ma hayn karaan.
Oo markaas waa dagaalka bilowgiisiba weeye.
Dee haa, waa markii dee muddo socday. Muddo socday.
Hargeysa muddaa la isku hor
Marka muddo miyaad waalan tahay? Hargeysa muddo la isku hor fadhiyo, bila iyo zaid. Bil iyo zaid baa isku hor fadhiyo.
Bil iyo zaid baa la isku
Haa, maalin wadanka waa la kala nastaa dee.
Waa tii madaafiic aynu isdhaafsan jirnay.
Daa dee haa, duurka ma gaadhi khayraadda waa la kala tagaa.
Khayraadka.
Subaxii waa la isku waxaan wax ka badan baanu moogta. Ya dagaal bas waa shakiyey moogta oo odayga ninka yar saasuu fasaxayay. Dee waa kii dhameeyey.
Waa tii Burco ay u direen.
Waa kii dee waa kii ka farxashay hadda. Ya.
Hargeysa isagaa qorshahaas ku
Isagoo Hargeysa baa Burco tegey.
Burco tegey. Burco waxaa waday Saleebaan iyo
Saleebaan iyo Muuse baa tegey iyo Dhagaweyne iyo raggaasay ahaayeen. Waa ku dhowr jeer si la qabtay laftooda.
Iyo
Dhowr jeer bay shirteen.
Sigteen.
Marka in fact waad watay de meesha saxaafaddu, laakiin waxaasoo dhan xataa dagaalkaas halka ka socday berigaa.
Horta dee qudheeda weyna galaafatay. Dagaalkaas weyna galaafatay.
Aad iyo aad.
Way iswataagay badankooda saxaafaddii.
Oo istaagtay. Anagu laakiin waa soconnay. Anagu taayid baan ku soconnay. Waxaanu tagnay daloodha guryaha ah ma halkaa 200 Shishadiisa guryo halkaa inaan walanay ku lahaa kaasaanu degnay.
Xaggaa shawadiga tegey.
Markaasaanu laakiin markii dambana ka baqanay xagga dambe in lagaga yimaado. Saddex nin baa dabeedna oo mid BKM haystaa wallahi aan ku ilaalin jiray habeenkii. Waa meeshu waxay ahayd dee waa iyaguna qolada jamhuuriyana magacii ba bedeleenoo magac kale waxay dhahan jamhuuriya noo dhiga oo magac kale Dhambaal.
Dhambaal.
Dhambaal bay Haa.
Dhambaal bayna baxeen. Waryaha.
Dhambaal bay la baxeen. Soo ma xasuusatay Dhambaal?
Haa.
Haa dee Dhambaal bay la baxeen. Hawshu waa badan tahay.
Goorma markaa Alxuriya aad joojisay?
Alxuriya waxaan joojiyey.
Markay jamhuuriya bilowday, Tuur Cabdishide yimaadeen miya?
Haa, markaas may haa, maxaa markaasaan joojiyey. Waxaan u tagnay ina Maxamed Cabdishide. Intaanu mee joojin yaan Maxamed Cabdishide u tagnay. Waxaan ku noqonay, waxaan doonaynaa baashi aad noo daabacdo.
Haye. Oo madbacadaada.
Haa.
MBB.
Markaa waxaanu istilnay madbacaddii Sandoon. Waanu lacagta badankeeda bixinay annaga wax lagu soo iibiyey. $5,000 baanu bixinay.
War maahine.
Wallaahi. $5,000 baanu bixinay. Sandoon imika waa joogaa madbacadiisa $5,000. Dee badan waanu iska hay.
Madow ahayne.
Annagaa dira karayna
Haa dee. Idinkaa diri haddaa.
Dee bahal yaroo offset ah.
Idinkaa diri karaya.
Annagaa dira karayna.
Ila wax soo saarkiina waa kooban yahay.
Dee haa, cashuurna may lahayn. Cashuurna may lahayn.
Cashuurna may lahayn.
Haa, laakiin dee badan waanu ahay. Baa ninkan oo Jabuutigeedu xariifa yaa suuqa hay dhuftay. 5,000 buu waan ugu dhiibnay. Waa u tirnay qaba qaba qaba. Waa intaanu shaqaynayba. Baashii buu keenay. Dhag. Ya.
Markii dambe idinku dalacay.
Markii dambe buu nagu dalacay ninkii. Intuu nagu waliba inamadii nagu wada markay inamadii nagu wada barteen. Ee baashii dibadda baa fis ku noqdeen. Unbuu lacag bixiya. Oo miyayna waxaan wada lahayn wax kaa ku wada leenahay. Aa keen maxaad haysaan? Heshiis lamaanagi wax waa. Si jawaabda umaan dacan haa. Qorigiina ma haysano. Dee nasiib waan ka dambe war naga daay. Inta Muusa Ilaahay naxariistay dee in badan isxajiyo ducayna moogta waxaan soo iska naga daay.
Tuur baa u timaadeen markaa.
Ku manaatay isaga shitaa. Dabeedna Maxamed baan tagnaa waxaan baash noo daa.
Shuwaniyoon waa idin doonayay de idinka Dulka iyo jaraa'idkuna waad ogtaho berigii hore.
Iga leexleexday.
Imanka waxay yidhahdaan jaraa'idka saxaafadda waxba iskama sheegto, saxaafaddu isna odayi jirtay, waxba iska sheegi jirtay. Si adduunka baa iskaga sheegaa.
Waa saa wey.
Ha, haddaad mata la istoosin waayo waxba soconaya.
Waa saa wey.
Ya.
Waa saa.
Haddaan la istoosin focusku wuxuu odhanayaa CNT waxay tiri saasuu sii daynaya, bal waxay tiri sii daysay.
Waa saas.
Wuu naqdayaa moogta.
Waa saas.
Marka haddaanay saxaafaddu iyadu ishagaajin oona istoosin, dee waxba ma soconayaan.
Waa saas. Waa saas.
Dabeedna waa kii maxaan ku dhahaa ina Cabdishid wuxuu yidhi warba war de waa yahay waxaad yeeshaan meeshana niman baa joogee, markayna arkaan waa idinka didayaan. Waxay yeelaysaa anigu maanta Ingiriiskan leh aan maalin iyaga ka boob hadday yeelaan. Haddii kale wuxuu weeye in dacwad bay bilaabayaan iyo eed iyo gar iyo balaayaha de moogta.
Xanaaqi doonaan.
Anna waan ka maanu garan waan ka aqbalnay. Anna mid baan idiin keenayaa kalara. Intaa isuga. Intaana labada cisho iska soo saara. Haddii kale anaba biilka idin siinaye iska suga labadaa bilood. Dee horta Ilaahay ma qadarin oo tiisu baa timi.
Wallahi ninkaas nin geesi ahaa.
Ma ninkeesu ahaa qof wanaagsan moota waa qof wanaagsan buu ahaa. Nin waliba doonay wax qabto ahaa moogta.
Qabto ahaa,
Marka ninka waxaa nin dee waddanka doonay wax u qabto. Ilaa tiisoo ku taba dabeedna waxaa noqday inaan markaas kaashiiska fadhiisato haddana mar kale. Dabeedna la kala
Hadda ka waran Cabdillaahi, hadda waxaad joogtaa, waxaad sarkaal ka tahay Radio Hargeysa, wasaaradda warfaafintaad ka tahay sarkaal hadda, oo dee weli kamaad farxadhan.
Haa, waa iska jiraa weli.
Waa iska jirtaa, inkastoo dee aad talo iyo odatinimo un ku leedahay meesha inta badan.
Waa ku joogaa.
Saxaaf iminka waata social media meesha inay bedeshay wax kasta.
Qabsaday.
Xilligeena dee hard press baa shaqaynaysay, jaraa'id la akhriyayo oo dadku dhegeysan jireen oo dadku akhrisanayaan oo yani haddeer waa kanoo dee Smartphone baa
Qabsaday. Social media. Dee iska daayo, waa saxaafad laamida maraysa wey.
Saxaafad laamida maraysa.
Anytime, mar walba.
Oo qof kasti uu dee ka furanaya wax.
Qof kasta. Absolutely.
Bal ka waran xaaladaasay, sidee saxaafada hagaagsan loo samayn karaya iminka qudheeda? Ma waxa loo baahan ma in YouTube la sameeyaa loo baahan yahay? Ma in la website
Horta waxaa loo baahan yahay horta waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh. Horta ina adduunyada YouTube-yada dee qaar way jira oo social media wuu jiraa, laakiin qaar badan oo wararka laga qaataa jira oo waxay reliable yihiin. Dad aqoon leh haysta oo sameeyay moogta. Qaarna dee cilmigaaba moogta laga bartaa, wax walba laga bartaa, dhakhtarnimada laga bartaa, Ingiriiska laga bartaa,
Wax kastoo aqoon dee waa
Dee haa. Laakiin ninka wax laga baranaya ma arkaysid. Waxaan
Dee inaga dadkii yaa dadkii furtay social media.
Yaa noqday
Waa shicib weyne, shicib weyne weeye, laymanki baa noqday.
Laymanki baa noqday oo qabsaday oo shaqada ahaa meelo wax meel qabsan lahaa unbaa intaa intuu bartay dhag
Oo Run iyo been ba saa Cid walba ugu horreeyey.
ugu horreeyey. Cid walba ugu horreeyey dee. Ha, cid walba ugu horreeyey.
Oo likes doonaya in like la yidhaha, like, like, like.
Intaasuu like, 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 bas bas. Waa ii taa.
Ujeedo kale ma jirto.
Ujeedo kale wallahi ka jirto. Waxa la wixii like lagu jecel yahay uu qoraya. Iminka hadda waxaa loo baahan yahay in dadkii aqoonta lahaa inay bahasha kusoo noqdaanoo dad aqoon leh.
Hadda dhalinyaro badan baa jiro oo dee ka soo baxa jaamacadda.
Jaamacadaha nimankan dhalinyarta ka soo baxaya jaamacadaha inay dee wax moota wixii Isku taga wax sameeyaan oo wax dadka dee haga oo wanaagsan oo dadku wax ka faa'iidaysto oo dowladda haga oo dadka haga oo mid walba runta u sheega.
La isu tagaan oo wax sameeyaan.
Yaa loo baahan
Cabdullaahi, mid kale oo mataqaana anigu observationkayga inaad dar ayaa ka sheegtaan doonaya. Waxaad moodaa iminka waddankan aynu joognay Somaliland in bahal qabyaalada la yidhaahdo aan laga xishoonaynba, oo maanta maalin waxaan akhriyay mataqaana hebel hebel oo u dhashay gobol hebel wuxuu galay xisbiga caynkaasa, muxuu gobolkii uga hayaa iyo reerkiisii? Waar goormaynu gobol iyo reer u doodi jirnay markaynu siyaasad ka hadlayno? Miyaan dalkii Somaliland timaada asalka wadankii weynaa mee? Ninkaas nin loo hanwen yahay weeye oo urur galay ama xisbi galay, markaasaa muxuu Muxuu uga soo xasilinayaa xisbigaa uu galay gobolkiisa iyo reerkiisa?
Muxuu keenaya? Xasilinayaa xisbiga uu galay. Reerkiisi disaster. Waa burbur.
Burbur khatar wey maanta.
Cabdiraxmaan, oo maxaa keenay qabyaaladda ku mulansan? Maxaa sii kordhiyey qabyaaladda ku mulansan?
Haye, maxay tahay kula tahay?
Maxaa sii kordhiyey qabyaaladda?
Waa su-aal loo baahan yahay laga jawaabo.
Waxaa sii kordhiyey horta aqoontii hoose u dhacday.
Waaya, tayadeedii.
Tayadeedii. Ilaa iskuulladeena aynu dib ugu noqono. Inankii qabyaalad buu, inankii yaraa qabyaalad buu iskuulkii wax ma hayo, wax buu baray. Saacadda markuu soo baxay wax buu baray. Qabyaalad wax ku doonaya.
Oo xil ku doonaya.
Aabi baa cidii kaxaan hebel baa la kaxeyn hebel baa. Hay, iga wasiir hebel noo u tago maxaa yaa nin walba wuxuu rabaa inuu reerkoodii shaqo siiyo, ninkii meeshii wasaaradda dowladda ugu jiraa.
Marka udubdhexaadkiisa waa reerkiisii.
Waa reerkiisii. Eeg, inankii hadduu laakiin wax baran lahaa oo shaqadii ku tartamayo, wuu socon lahaa. Isku horta waxbarashada waa ka baaba'ay oo inanka markaad bayskiisii elementarygii uu baaba'ay, dugsigii dhexe ma jiro, Marka intaa wax kusoo baran waayo, dugsi hoose iyo dugsi dhexe midna wax kusoo baran waayo, kasare maxbuu ka keenaya?
May.
Kasare markuu ka baxo jaamacad kale maxbuu ka keenaya?
Bayskaa ka
Bal maanta inay jaamacad ka soo baxay oo kule mastered baa sitaa, sentence Ingiriisi qorday ama hal paragraph oo af Soomaali haysta qorday, wallaahi in mid mid dadaalay oo isagu iskii wax u bartay mooyaane inaan wallaahi ku arkay, wallaahi baan ku. Marka horta taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye dadkiibaa waxa weye shaqala'aantii baa dadkii way bateen, shaqala'aantiina way badatay, shaqala'aantiina way badatay, too much bay noqotay. Dadkiina fursad shaqa ila dadku motu way kobcaya dadkii.
Taa waxyaabaha iga yaabka badan waxa weeye, iyadoo caynkaas shaqadii yar tahay ayaa haddana ad arkaysaa mataqaana Ummadan badan oo mataqaana ama ka imanaysa dalka dariskeena ama xagga badda inaga xiga ee halka oo habay ku yihiin oo shaqooyin haystaan oo maxaa inaga sii ah?
Loo soo shaqo tagay. Midna shaqa Waxay naga sii taas waa ta weligii baa ahayd. Taas waa tan weligii baa ahayd. Waa shaqa nacayb baa nagu jira dadkeenu. They don't want inay bahalkan jaadkan hours badan inay shaqeeyaan. Bal imika yimanayaasi qaadka uu ku shaqeeya inuu waqti ka lumiyo haba ka yaabin.
Energy uu ka qaadaa.
Haba ka yaabin baan ku inuu waqti ka qaato.
Isagoo codka halka maray ayuu Shaqeynaya.
Isagoo uu shaqeynaya.
Inaguna fadhi weeye.
Innagana waxa weye fadhi wax rabaan oo binusa 11-ka soo kaca wax rabaan lacag.
Allah inoo sahlo.
Marka innaga waxa weye waa dhaqan baynu u yeelanay shaqa nacaybka. Shaqada qofka hadday culus tahay uma adkaysto.
Ama adkaysto.
Annaga haddaa lacagna dooni mayna, bas 10 saacadood baan shaqayn karayna.
Lacagna dooni mayne.
Ama 10 saacadood baan shaqayn karayna.
Ka waran.
Haddaa muxuu doonaya waaye?
Subxaan Allah.
Dee ma kale mataqaanaa mid walba wuxuu doonaya shaqa xaragaa.
Iyo xafiis
Iyo xafiis fadhiisto doonaya. Waa maxay xafiis muxuu yahay?
Xafiis muxuu yahay?
Bal maxaa ninka halkaa ku iibiya khudaarta kaliya maalintii mid baan weydiiye wax kuli misaa heshaa? Wallaahi bilaahi waan weydiiyey wallaahi oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar ahayd. Wuxuu maantaan ugu yarahay 150,000 baan helaa. 150,000 baan helaa.
Waa sidaa weye.
Ku dhufa bishii waa misa?
Dee waa ciidaas.
4,500,000. Ka wasaaradda caafimaadka joogtaa misuu qaataa? Milyan buu qaataa.
Milyan buu qaataa.
Ka wasaaradda milyan buu qaataa. Ka waxbarashada jooga milyan buu qaataa. Ee jaamiciga yahay.
Waa sidaa weye.
Wallaahi milyan buu qaataa. Anaa walaalkay usoo qaaday isagoo markuu dhintay. Waxa weeye marka dadku dee shaqo ma rabno.
War dee horumarna jiri maayo.
Dee ma jirayo. Xataa intuu tagay reerkoodi iyo beertooda dhulkooda qodan maayo, hagaajisan maayo. Hay. Gowdhi.
By the way, nin aanu saaxiib ahayn oo mataqaanaa deegaankeenna, ma garanaysaa, beeraha dadku yaqaano. Inamo badan buu dhalay. Beerana wuu leeyahay. Maasani beerta yaa kaaga shaqeeya inamadaadii? Mid quli ma ogola inuu ka shaqeeyo. Qolyaha xaggaa ka yimaadaan nooga shaqeeya.
Dee waan garanaya beertii soo beertii mayna cayn. Oo beertii waad nagu caydeen markaad nagu caydeen ee tiraahday, markaa beertii
Waxaa dalaga beeraha u furan waa dagaag nooce. Cabdilaahi, aad iyo aad baan saaxiib salaamaya.
Thank you very much. Thank you very much.
Waxay ila tahay iyadoo aad bay u fiicnayd waraysiga aynu wada yeelano mataqaanaa.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Waa aragnimo isku mid aynu mataqaan lahayno. Dee waa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Waad aad iyo aad baahsantahay hawsha culus aad haysaan.
Insha Allah mataqaana wixii dee aynu xusuus ku reebi karno ummadda.
Waa u reebayna.
Waa u reebaynaa.
Intaa waxaa ka hadha.
Waxaa ka hadhaan.
Waxaa taasaa taariikh intaasaa ku ah.
Intaas cala aqal ugu yaraan.